Hore bay saas ahaan jirta, dadka cilmiga lahayn baa leh, laakiin maanta saas ma ahan.
Waa gartay.
Allahuma salli baarik caleyh. Guriga aniga waxaan ku rahday gurigaan iskaga soo noqdaa, waan fakiraa, walwal unbaa i haya. Maxaan ku idhahdaa, waxaan sameynaya ma garanayo. Gurigana ma seexdo ilaa dadkao dhan ay wada seexdaan. Aamin kuma qabo. Sakiin ama midi wax la yidhaahdo weynka oo wax lagu jijira baa barkiinteeda hoosteeda iigu dhex jirtaa intaa aan baqayo. Ammaankaan ku helin. Calaa ayati xaal waan kasoo
Marka waxaad ka cabsoonaysaa in kufsi lagu ama ku geysto ama waxaan raali ka qofkaas ku geysto?
Haa.
Okay, haye.
Because adigoo yar waxa damage adoo kugu dhacay, adoo yar kugu dhacay, ilaa ay markaa ka weynaatay ilaa lagaa soo hagaajiyo. Yani fiiri, raxmaddii xataa ma jirto, goor hab la isii xataa ma xasuusto.
Ku soco walaal, haye.
Allahuma salli baarik caleyh. Adiga waan fakeray, waxaan leeyahay waxaaneeto ay dadkan dhan ee wada sameynaya waxbaa qaldan, waxa qaldan ma garanayo. Calaa ayati xaal inan baa jiray oo asna yani dagaalkii wixii dhan oo si walaaltinimo ah aan isku naqaanay. Wiilkaas aaminaad weyn baan u hayay, ixtiraam weyn baan u hayay, inuu kama asaga inuu yahay qofkaas yani saadiqa, qofka runta sheegay inuu asaga yahay. Beri buu wuxuu yidhaahdee marka waa kusoo doonan kaasana, maxaad isoo doonanaysaa baan iri. Sheekadeeda, nolosheeda, waxaygana wuu la socday. Waxaan idhaha soo doonashadaad sheegaysid baa soo doonashada soo saa yani waxyaabo badan. Waxaan dhahay may baan iri, awlaadna ma dhali kara baan iri. Kasuu yiri madaa iska mamnuucis mase Ilaahay kaa mamnuuci? May baan iri, nolosha aniga kusoo koray baan ahaa. Waxaan hubaa baan idhaahday inaa hadduu Ilaahay awlaad isiiyo inaan lacala dil doono baan u maleeyaa baa idhaha maskaxdeeda. Waayo kalsoonida xataa way iga dhunsan tahay, ma ogi waxaan sameynaya, mishankayga adduunka aan u dhex joogo ma garanaya baan iri. Alien oo kale i xisaabi baa idhahdaa. Allahuma salli barak caleyh. Adiga wiilkii in muddo si laisku socday, aabbahaygo Maraykanka joogo buu yidhi waan wacayaa. Waxaan idhahdaa dhegeyso, iska ilaali aabbahayga, ha wacin haddaadan wax adiga hubin. Waxaasaa iga yeersiinana ma garanayo. Waxaan idhi aniga aabbahayga intaad wacdid oo gacanteeda aad dalbatid oo aad ka soo bixi weysa baan ahaa aabbahayga inuu caroodo, tag ama ha tagin, i guurso ama ha i guursan, it doesn't play role, dhib iguma hayso, laakiin xagga aabbahayga ha soo marin baa idhi, ceeb waa waalid weeyaan baa idhi. Maya maya, saas ma jirto, saasay ahaanaysa. Waa yahay, waa laysoo doontay. Aabba Maraykankuu joogay, aabba way soo wacay, wuu ii sheegay. Markaasaa idhi haa baa idhi. Markaasaa idhi oo adiga raalli ma ka tahay baa idhi. Markaasuu yidhi adiga waxaad raalli ka tahay anna raalliyan ka ahay buu yidhi. Markaasaa waxaan idhahda koley waa tukadaa buu igu yidhaahdee, laakiin Allahu aclam baa idhi salaadiisa, ilaan qof kula jooga ma lahan. Nabigana sal Allahu calayhi wasalam qofka diinta mar walba ku raac baa la yidhi.
Aad iyo aad.
Afarta waxuu nabiga sal Allahu calayhi wasalam sheego dumar ku sheegana, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, waan haystaa, waan ahay, alxamdulilah. Laakiin xilligaa
Kabacdi maxaa dhacay? Ha.
Xilliga calaa ayati xaal, allahuma salli baarik caleyh. Hadday sheekada aad borin ku dareentaan ii sheega insha Allah.
Mi boor ma jiro, boor ma jiro. Sheekada waxaad doonaya inay gunteeda gaadhaan doon daba socda, soo maaha?
Baaraka Allah fiik. Waa gaaraysaa isag wax yar.
Haye.
Waxaan ku yidhi allahuma salli baarik caleyh, wiilkii soo doontay sanad dhan oo kaamilatan ah oo buuxda, haddaad adiga Maxamed oo aragtay ama maqashay, anna waa arka, waa maqlay. Calaa ayati xaal gooni baan u deganahay. Hooyaday walaasha iga weyn wax walbay u sheegto way aamintaa. Aniga dilka iyo caytinta iyo rafaadkaasaabaan u joogaaba. Iskuul ma dhigan karo, waxbarasho ma dhex geli karo. Wax bini aadanka da qofka soo samaysa karti yeelo saan yeelo kooda waxaa kaaga horeysa inaad bini aadan inaad tahay, inaad dareysan tahay. Soomaalidan bini aadankay sheegaysa aniga ma aqaano, laakiin Nabi Maxamed sal alla slam bini aadankuu sheegaya kaasaan aqaanaa. Calaa ayati xaal waray dhammaantiisaba noloshii sii wado, cariiri ka soo galo, anna waan ehel jeclahay because waxaan ka dhaxlay weeyaan, Ilaahay baa i siistay. Allahuma salli baarik caleyh. Maalin maalin ka mid ah baa waxaan soo xasuustay markii la yaraa, ma ogi haddaad xasuustaan, ee dad waxaa jira allahuma salli baarik caleyh yidhaahda wadaadaan nahay, qur-aan baan igu tufeynaa, ciyaalka loo xiro xarig yar Jildi, waxa jildi ah oo brown ah, leather oo buni ah, gacmaha loogu xiro, qoorta loogu xiro, dhexda loogu xiro.
Qardhaas, qardhaas baan dhahaa, qardhaas.
Okay, qardhaastaas naftarkeedaba.
Ha.
Xirsi xir miyay ahayd? Calaa ayati xaal.
Ha, xirsi qardhaas. Ha.
Ha, ileen waa sixir weeyaan, ana ma garanayn.
Haye.
Qofka ii xirayna si fiican baan u xasuustay. Ana waxaas leeyahay qofaan jeclahay oo aad u aaminsana weeyaan, waana ehelkayga.
Haye.
Oo waalid uu igu aadan yahay, aabbahay maaha, hooyaday maaha, laakiin waalid buu igu aadan yahay. Ii xiray. Allahuma salli baarik caleyh. Calaa ayati xaal, wiilkii saas markay noqotay, kii baan soo xasuustay. Waxaan kusoo xasuustay ma aqaan. Waxaan is leeyahay lacala wacasa markuu guriga imaado, aadaanka dheer dhegta midigtu iga akhrin jiray, aadaanka gaaban dhegta bidixdu iga akhrin jiray, riyooyinkaygan u sheegi jiray. Mar walbana igama maqnayn, wallaahi alcadiim, wallaahi alcadiim, igama maqnayn Nabi Maxamed sal Allahu calayhi wasallam. Riyooyinkayga ama ku saliyo ama asagoo shaksi ah riyooyinkayga kama weyn jirin. Salaado aan habeenkii aan hurda aan ku tukado. Allahuma salli mubaarak caleyh. Calaa ayati xaal, kii baa soo xasuusta. Waxaan is lahaa hadduu joogi lahaa waalidkaaseeto maanta waxyaabo badan buu kuu sheegi lahaa. Calaa ayati xaal, waray dhammaantiis waxaa ii bilaabatay wax la yidhaahdo suuxitaan, inaan dhulku ku dhaco. Yurubtan waxay u malaysay cudurkan epilepsy la yidhaahdo, dadka mataqaanaa intay dhulka ku dhacaan bay jarayaan, sida koronto iyadoo qabataad u malaysoo kale aan u jaran jiray, laakiin afkayga xunba kama soo bixi jirin. Epilepsiga cudurka la yidhahdana afka xunba ka soo baxda. Allahuma salli mubaarak caleyh. Calaa ayati xaal, tii anoo kula tacaalayo waddan keligayga aan iska dhex joogo, ehel way joogaan laakiin keligay meel ku nool. Adduunkan waxaan ka sameyn waan garan la'ahay, waan iska qoslaa, happy baan ahay, kaftankayga waa socdaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin, laakiin cidna kuma xadgudbo. Ilaahun baa iska kay wata, meelaan u socday iyo meelaan ka imaaday ma kala saari karo. Calaa ayati xaal, iskuul baa la tegay, waxbarasho. Iskuulkii markaa wax baratid, shahaadada soo qaadatid, ehelkaaga kugu farxay ah, dadka ehelkaaga ku dhalay oo kugu farxi lahaa oo ku dhihi lahaa gabadheeni maanta waxbay soo bartay, waxbay saa soo samaysay, waxbay kan soo samaysay, wixii oo dhan shoog baan ka qaaday, farahan ka qaaday. Laakiin Ilaahay cilmi fiican waa isiistay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Hadalii dhammaanteed sanadeesaan u joogay dhulku ku dhacay u suuxaayay 2000 iyo waxay ahayd sagaalka may 2006-da, 2006-da gurigaan dhex joogay anoo iska daalan baan waxaan soo saaray, maxaan ku rahdaa, computerkayga, YouTube-kaan iska dhex galay. Waxaan arkay sheekh la yiraahdo Sheekh Khaalid Yaasiin oo Maraykan ah oo ka hadlaya, dhahaya annaga dhan stranger baan nahay. Waan dhageystay. Idinka muslimka ah, ragga iyo dumarka waxaa lagu kala gartaa buu yiri, ninkana koofiga waa lagu gartaa buu yiri, dumarkana xijaabkay qabtaa lagu gartaa buu yiri. Qofka markuu hadduu geeriyoodo buu yiri, una astaantii islaamka uusan wadin, gabadhan timaheeda u qaawan tahay buu yidhahaa, yacni waxaa lagu aasi karaa buu yiri, haddaysan qof usoo bixin buu yiri, waxaa lagu aasi karaa meelaha kiniisadaha dadka ay ku aasaan bay ku aasi karaan buu yiri. Waxaa fiican identitygaaga inaad muslim tahay inaad wadataa. Qur-aanka waad akhrisaan buu yiri, macnihiisina badanaa lama yaqaana buu yiri, qaarkooda waa xaafidiin buu yiri, laakiin tarjumaanka qur-aanka sida saxdaa cid taqaana ma laha. Markaasa waxaan yidhi subxaanaka ya qudus rumaakata ruux, wallahi waa runtiisa baan iri. Adiga hadalkiisa bay soo jiitay. Waxaan soo dejistay Qur'aan Explore ay yidhaahdaan website aan dhex galay. Mishaar Alcafaasi baan geystay, codkiisaan jeclahay, tarjumaankana waan geystay. Suurad suurad habeen walba ku seexana kusoo kacay, ku seexana kusoo kacay. Aakhirkii waxaan ku yidhi xijaabkayga waxaygii baan xirtay. 2006-da bay ahayd, bishii toddobaad, allahuma salli mubaarak caleyh, bishii sideedaad haddana waxaan helaa kitaab tawxiid la yidhaahdo iyo sidiyaashiisi. Halkaana ii bilaabanay marka. Allahuma salli mubaarak caleyh.
Waan fiiri, waxaan leeyahay intee ka keentay waxaaneeto? Subxaan Allah, waxaan dhan baa ku ag yaala, meelay ka imaada mataqaana. Anu waan ka cudubilaystaa waxaan aniga aan gacantayda guriga ku keenin. Haddaan arko waxaan ku irahda waa cudubilaysan, qul huwa leh, qul faraq banaas, ayad kursi, waxoo dhan. Waxaan is leeyahay waxaan ama sixir hadha kugu noqotaa, waa baqaya. Calaa ayati xaal, waan dhageystay tawxiidkii Ilaahay subxaana casa wajalla suu uga sheekeynayay sababta loo caabudayo. Horta Ilaahay waa ayo, Ilaahay gaad caabudayso waa ayo. Asmaa ilxusna oo dhan derbiyada noogu dhadhagnaayeen, concentrationna ma lahayn, maskaxdeeda focusna ma lahayn. Wixii oo dhan gadaal, cajaladeeda gadaal bay u socotaa, gadaal bay u socotaa. Warabbi baan iri, waan gartay baa iri. Nabi Maxamed sal Allahu alay wasalam rabbigiisa rabbigayga ah, wallaahi waan gartay baan iri. Calaa ayati xaal, ooyin meeshii la fadhiiso, weysaa ii dhoorneed, waa soo weysaysta anoo ooynayan leeya, Ilaahayow saan inaad u macaanta haddaan ogaan lahaa. Yaa rabbi baan iri, ma ku garanayn baa iri. Subxaan Allah, inta sanaan ku raadinaya, yaa rabbi, Ilaahow ceebteeda iyo astuur, Ilaahow ha iga caroon, adaad tiraahday baa irahday axaadiista nabiga sal Allahu alay wasalam, qofkaana qalbigiisa ku weyneyn anigoo Allah ah iyo Nabi Maxamed sal Allahu calayhi wasalam, haddaba iimaan buuxana ma lahan, imana aaminin. Adaa tiri baa rabbiyo, haddaa intaas yani Ilaahayow macaan badana, Ilaahow saan adiga. Meeshii baan ooyin la fadhiistay. Culamo agteeda ahayd baan iri la hadal, waxaan isiri haddaad la hadashid adoo saan ah ama wax kale kuu maleeyaan baa iri. Culamada dhana shakiga galay. Allahuma salli barik caleyh. Wiig dhan baan guriga ku dhex jiray, tartiibteydii wixii oo dhan, islaamkaygii si fiican usoo garo, waxyaabo badan iyo wax igu soo dhaco dhan dembi inaan u lahayn, inaan dhibaataasna anigaan gacanteeda aan ku keensanin, ina waxa igu dhaco dhan shaqo inaanan ku lahayn. Maalintaas Ilaahay subxaana casa wajala iyo aan arkay u itusay Rabbiga raxmaanka ahaa.
Waa 2006dii.
Waa 2006da.
Wixii intaa ka horreeyeyna ina yaroo qurbo yaraan kusoo gasho, suwaal iska xidhatiyo, time qaawan baad ahayd.
Bisinkii raxmaanka haa. Xabad Jamaicana waa lii malayaa, Sri Lanka lii malayaa, cid Soomaali cid iigu soo fiirsa maba lahanba.
Waayahay, kabacdi maxaa dhacay?
Calaa ayati xaal, Ilaahigayga subxaana casa wajalla si fiican ugu xirmaday. Aakhirkii dambe aabahayga intuusan dhiman, Allah u naxariisto, markaasuu yidhi waxaan jeclahay inaad guursato. Waxaan idhi guurka? Markaasuu yidhi haa. Markaasaan aabow, guurka aad sheegaysid aan guursanaya.
Butiisam. Markaa guurka aabbaha, Allah raxman raxiim, Ilahay u naxariistanaa ka waraabiya, uu kuu qaban qaabanaya waa Waa guurkii saddexaad weeyaan.
Aamiin. Dhammaan. May, labaad.
Labaad, okay.
Labaad.
Qofkii kaa ka horreeyay 20 cishaad waa jirta saa sheegtay, soo saa maa?
Nacam.
Okay, haye, waa la socod shikada kama dhacsan, waa yahay.
Allahuma salli baarik caleyh. Calaa ayati xaal, aabbahay waxaan ku idhahday may, because inaga yani awlaad badanaan nahay, hooyooyin kala duwan, qof walba meel buu iska joogaa, ma wadada raxmada Ilaahay sheegana ma taalo. Ana waxaan idhi may, mas-uuliyad ma qaadi kara baan idhi, ma awoodo. Waladkaaga inaan arkaan jeclaystay buu yiri. Aabbahayna Allah u naxariisto iyo ummadda Nabi Maxamed sal alay wasalam aad baan u jeclahay, kelmadiisa yacni ma goyn karo, jaceylka intaan u qabo isaga iima oga, laakiin Ilaahay ii og. Waxaan idhi insha Allah kheer baan idhi. Gabar iyo wiil oo aan isbaray oo isguursadeen oo Ilaahay dhexdooda guur dhex dhigay baa waxay damceen yacni wanaaggaas in aniga waxaan idhi ani ma dhihin bane nin halii raadiyo adiga, laakiin waxaa tidhaahday qof muslim baan u baahanahay. Gabar waxay ahayd Turkiyad ah, maasha Allah tabaarak raxmaan, wiilkana Libiyan buu ahaa. Asna wuxuu yiri gabar muslim ahoo sidoo kale dabeecadooda kale leh maad ii raadaysid. Ana waxaan idhahdaa dadka isku geegeeya ma ihi baan, mana aaminsani baan yidhi, laakiin miduu Ilaahay kuu qoray adduun iyo aakhira waad helaysaa baan yidhi. Guurka nasiib ma ahan baan idhaahday, laakiin guurka waa wuxuu Ilaahay kuu qoray, amaba hadduu kuu qoro Rabbiga raxmaanka ahaa, laakiin Ilaahay mar walba bari, Ilaahay qof saalix ku siin. Sida bay isku guursanaya iyaga calaa taxaal, oo aniga labadooda anaa aqaana, iyaga isma aqoonin. Tii bay yidhaahdeen inaad samaysid, waa lay soo wacay wiil muslim ah oo saas iyo saas ah oo kan iyo kana. Waxaan idhi wallaahi ma garanayo baan idhi, laakiin insha Allah kheer baan idhi. Wiilkii baa ii yimaaday. Waxaan iga iloobay niyadeyda mar walba waxay ahayd sifada Nabi Maxamed sal Allahu calayhi wasalam mid ka mid ah inaan helo oo zooj ii noqdo, oo ay tahay Allahuma salli barik caleyh. Ta kalena magacaygana Khadiija la yidhaahdaa. Daawo inaan helo nin la yidhaahdo Maxamed, hooyadii xilligay dhimatay 6 sano ama 7 sano inay tahay, astaanta Nabiga sal Allahu caleyhi wasalam, magaciisana Maxamed la yidhaah, salaadihiisa tukada, qur-aankiisa akhrista, sunooyinkii adduunka dhan samaysta, yacni tabaarak raxmaan ah. Intaasaa Ilahay ka bari jiray marooba. Waddankuu yahay iyo meeshuu ka yimaadayna weligii Allahay ma raadsanin. Calaa ayati xaal, allahuma salli baarak caleyh, wiilkii 2008-da dhammaadkeedii buu wuxuu yidhi waa imaanaya. Wuu yimaaday. Xijaabkaygaan qabaa, salaadahayga waan tukadaa, yacni allahuma baarik, maasha Allah, tabaarak raxmaan baa ahay. Wuu yimaaday. Ilaahay wuxuu isiiyey, maxaa la yidhahdaa, haybad, yacni qofka hor fadhiya inuu yacni uu cabsi cabsi iyo walwal inuu dareemo kale. Ma aqaano waay, Ilaahun baa og. Ilaa al'aanka ma garanayo sababta. Qof degan baa nahay, qof mashaakil ma ihi, qof waxaan ahay yacni raxmad Ilaahay intuu siistay oo ku dhaqmaa, ku socda. Allahuma salli barik caleyh. Alaa xaal, wuu yimaaday, khamiis buu qabay. Maxaan ku iri, araggiisa dhan saas uma fiirinayn, khamiiskaas islaamkaan arkaa, kitaab quraan bay ila tahay aniga. Wuu yimaaday, allahuma salli barik caleyh, raali noqdo. Allahuma salli barik caleyh.
Butiisa. Marka wiilkan kuu yimiday ma wuxuu noqonayaa wiilkii aabbaha kaala hadlayay?
May, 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 fiiri, aabbahayga guur igala hadlay, nin igalama hadlin. Nin guurso buu igu yiri, maaha ninkana kuu keenay guurso ma aha. Aabbahayga wuxuu yidhaahday guurso. Inaad guurstaan rabaa, inaad awlaad dhashaan rabaa. May, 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 aabbay nin iima keenin. Because aabbay hadduu nin keeno, ninkaas inaan qaadanin wuu og yahay. Aabbay dabeecadeeda wuu garanaa, wuu yaqaanaa. Calaa ayati xaal, allahuma salli barik caleyh, waxaa dhacday wiilkii markaan wada hadalnay, markaas waxaan ku idhaahday qofkaan ahaan sheegay xilligaas setana sigaarna waa cabaaya. Waxaan idhaa dhegeyso, xijaabkan ama dalaayadan oo islaamiga ah baa aan xirtaa, salaadahayga waa tukadaa, wixii kheer aniga.
Yaa sigaar adaa sigaar cabay?
Aniga, ha. Aniga sigaar caba. Waxaan idhi allahuma salli baarik caleyh, qofkaasaan ahay baan idhi. Beri ka maale waxbaa laii qariyey iyo guurka saan baa laii qariyay ma dhacaysa baan idhi. Noloshayda dhibaatada igu soo dhacdo dhan from A to Z baan u geeyey. Xaq uma lihid baa idhaahday inaan waxaan dhan kuu sheego, laakiin anaa jeclaystay baa idhi. Beri ka maalin haddaad i guursatid oo beri ka maalin wax dhacaan baa idhaahday, raalli noqo, kafeygaygan kuleysanaya, haddee wax dhacaan baa idhahday beri ka maalin, waxna ha igu soo aadin, haa sigaari cabta, haa saan weyan, haa kan weyaan, ha oran baa idhi. May, ma oranaya buu yidhi. Istikhaaro tuko. Markaasaan idhi istikhaarana ma tukanayo baan idhi. Markaasuu yidhi maxaa dhacay? Markaasaan istikhaarada waxaa loogu talagalay qofka wax walwal ka qaba ee rabo inuu shaqo raadsado ama wax rabo oo wixii uu rabayna uusan garanayn oo Ilaahay la shoor garaynaya baan idhi. Haa buu yidhi. Markaasaan aniga guurka xaggan qiimo iguma fadhisa baa idhi. Sida sahlan haddaad igu guursatid aas leedahay baa idhaa, Ilaahay wuxuu ku waafajiyey weeyaan, ammaano Ilaahay baan ku jiraa. Hadduu Ilaahay ii kaa siiyana fa Ilaahigaa ku xamdinaq u sujuud baa idhi. Hadduu Ilaahay ii kaa diidana dee waxaan idhi Ilaahay khayr bedel ha ku siiyo, anna Ilaahay khayr bedel hay siiyo, war kale ma jirto. Bas calaa ayati xaal, January baa lasoo galay 2009-ka. Wuxuu yidhi allahuma salli baarik caleyh, guurkii ka waran buu yidhi. Hadda istikhaara ma samaysta? May, ma samaysan. Aniga waa samaysta buu yidhi. Okay, guur samaysa baan idhi, laakiin aniga may baan idhi, ma samaysanin. Hadduu Ilaahay ii kaa idmana waad i helaysaaba, dhib ma lahan baan. Haddee ina sharciga in islaamka markii la fiiriyo, saddex mar inaad qofkiis aragteen ka badan ma jirto, yaa haa yaa maya weeyaan. Wuxuu ii sheegay calaa ayati xaal inuu maxaan ku raday ii sheegay, allahuma salli barik caleyh, guri laga soo saaray Stockholm uu degnaa, anigana saacadii baran Stockholm u jeedaa. Gurigaa laga soo saaray, gurigii laga saaray baa wuxuu yidhaahday meel aan seexda ma haysto, kan ma haysto. Calaa ayati xaal, habeenkii Waxaan ku riyoodaa ninkanoo gurigay ku dhex jira. Dheerarkiisa, wejigiisa ma arko, laakiin dheerarkiisa. Subaxii baan soo kacay, Ilaahay subxaana casa wajal laba ragca u tukada. Waxaan yaa Rabbi, qofkan qofkuu yahay ma garanayo baan iri. Ajar iyo xasano hadday iigu jirtana fa allahuma baarik baan iri. Hadday darsi xaggaaga ka tahay inaan darsi ku qaadanayna fa allahu adaa i abuuratay, yani ilaahaygiigan la sheekaystay. Hadduu ninkan darsi, hadduu saalix yahay iyo hadduu saalixayn, wuxuu yahayba adaa taqaana. Ani riyadii baan arkay. Aniga qof riyada aan arko aaminta, yani aragtida maxay tahay, yani dhinacaan cunaya ama shukaata cunaya ma ahan. Riyooyinkaygan wax ku arkaa, mustaqbalkayga nolosheeda ku arkaa. Allahuma salli baarika caleyh. Waan wacay, waxaan idhi calaa barakat illaah baan idhi, ilaahaygaa ku tawakal. Maxaan ku idhahdaa, reerkaygii iyo ehelkayga wac. Walaalkayga waa diiday, hooyaday hotana way diiday, waxay tiri maba arkaayo bay tiri. Wiil walaalkay wuxuu maba arkaayo. Waxaan idhi hooyahay, balan waxaan kuu qaaday nin aan guursanayo ilaa aad aragtid la fadhiistid. Haddaa ay tiraahdo guursan maysid, hadalkaagaa socda, laakiin qofka indhaha saar baa iri aad aragtid. Hooyo waa iga diiday. Wiilka walaalkay telefoonku xirta, cid garabkayga soo istaagto ma lahayn. Sheekhii waxuu igu yidhahday ehelkaaga, waxaan ehelkayga way nool yihiin baa iri. Aabahayna waxaan idhahday, allahuma salli barik caleyh, Yurubtuu degan yahay baa iri. Hadda aabbahaaga muu sheegtay kasana aabahayga qof telefoon igu geey maba lahan baa iri. Ani asaga islamaba hadli karnaba, sababta ma aqaan, sababta baa hay weydiin baa iri. Calaa ayati xaal, waxaa lagu yiri wax yar sug waa yahay baan iri. Wiil eedaday dhashay baa isoo wacay. See tahay, ma fiican tahay? Haa. Waxaan idhi niyow saasaa socota baan idhi. Aabbana ma aqaano baa yidhaahda, meelaan kala xiriiro, telefoonadiisa dhan waa la qaaday, ma layga qabanayo, laymana dhiibayo baan idhi. Marka waxaan idhahday guurkaasna waa jiraa baa idhi. Aniga dee waxaan idhahday fasaxa halay soo siiya baan idhi. Waa yahay buu yiri. Aabbuu la hadlay. Aabbo markuu la hadlay, aabbo kan weyn u dhiibay, kan weyn wuxuu soo dhiibay walaayadda, wuxuu u dhiibay gabar aan asxaab nahay oo Ilaahay dartiisan walaalo ku nahay ila alaankanba, Ilaahay cimriga cibaadada lasku qaysiiyo, ninkeeda aa loo soo dhiibay. Sidii baan aan aniga ku guursaday. Allahuma salli barik caleyh. Saantaan u guursaday ikaadiyo huno ikaadiyo bisada.
Aabaheed ee yaqaanay waan ku rabaa ku yidhi, halkuu ku dambeeyey talow?
Ha. Ha. Waan weydiinaa su'aal. Sheekadan qisas badan baa ku hoos laaban. Waa amuur, waa amuur weeyaan, maaha qisa caadi, waa amuur weeyaan.
Haa,
Gabadha wax kaa kulan.
Bal shaashada inoo garaaca, ku soo qaada saddex iyo maxaa la dhahaa 58 keliya taan laag saaree.
Ha.
Bal boqolkaan ku tuurno oon kor uga sii kacno insha Allah. YouTube-kana booqdee.
Wallahi wallahi waa yaab. Qisadani 420 qof bay kulmisay, in badan bay soconaysaa qisadani, laakiin waxaan jeclaan inaad aad wax u fahantaan. Qisadani is not normal, maaha qisa normal, maaha qisooyinka caadiga ka sheekeyna. Qisadani waa cibaaro ama umuur Ilaahay baa ka hoos laaban.
Cibrad, cibrad weeyaan, cibrad.
Ha, amuur Ilaahay baa ka hoos laaban.
Walaashay su-aasha ay weydiisay, ha, allahuma salli barik caleyh. Fiiri, qof walba sheekooyinka markii laga sheekeynayo sibuu uga sheekeeyaa. Aniga marxalad walba meeshaan marayay saan ahaa baan uga sheekeyn. Wiilka isoo doontay, aabbahay iga soo doontay, sidii baan u la'ay ilaa xilligaas. Islama hadalno, islama sheekeysano, waxna iskuma sameyno. Xilliga allahuma salli barik caleyh, wiilkaas haddaan u noqdo detail yarkaa sugaysaan insha Allah. Waan wacay, waan wacay, waan waayey. Hooyadiisiiyo kuwii degneed, hooyadiisaan la hadlay, Allah u naxariisto. Waxaan idhi saas ah samayseen si wanaagsan ma ahan baa yiri. Aabahaygana qiimo weyn buu ii leeyahay baa yiri. Allahuma salli barik caleyh. Waxaan idhahdaa kheer insha Allah baa yiri. Waa ka aamusa, shib baan ka idhi. Adiga nolosheeda waxaygaas ka sii watay may ahayd. Yurubta sharci baan uga xareyn jiray.
Sharciga negative, negative, negative. Subxaan Allah, ilahay xaggiisa meel ka watay ahayd. Aakhirkii dambe, calaa ayati xaal, allahuma salli barik caleyh, inan isagay saaxiib yihiin oo aniga aan aqaano baa ira raadinaya. Waan dareemayaa waxbaa soo socda inuu wax ii soo wado oo shar ah, waan dareemayaa, laakiin waxay tahay ma garanayo. Laakiin xaggiisa in wax iiga sheegaya, anna waxaan jeclahay qofka bini aadanka afkiisa inaan wax ka maqlo. Waa iska ilaaliyaa qiila waqaalada, hebel baa saan yiri, hebel baan ka waxaan dhan waa iska ilaaliyaa. Calaa ayati xaal, wiilkii hooyaday walaashay buu u tagay, sheekadii u sheegay. Hooyaday walaashay baa ii sheegeen. Waxaan idhi, "Maama," kaasay tiri, "Hee." Kaasaan idhi, "Kama nixin?" Kaas tiri, "May," bay tiri. "Subxaan Allah, maxaa uga naxayaa?" bay tiri. "Alxamdulilah, waxba Ilaahay baa keena," bay tiri. Kaasaan idhi, "Wallaahi dheh." Kaas tiri, "Wallaahi," bay igu tiri. Waayo kelmadda aabbo markuu igu yidhi nin qofaan caaqil lahayn muxuu adigu yani iigu soo diraysaa? Kaasaan idhi, "Aabba, manaa kuu soo dirsaday," baan idhi, "waaba kuu sheegaba." Isaga igu yiri, waana u sheegay wax intaan kula hadlay, adna waa kuu sheegay baan, Ilaahay shaahid ani adiga noo ah baa iri. Maya, laakiin kasan laakiin maba jirta baan iri. Dadkaasuu ka baxay. Wixii xaggayga aniga dhibaato aad ka filanaysa kaasoo gaartay, cafiya caafimaad baa ka raali noqo bari. Dee Ilaahay wuxuusan qorin ma waxa ku qaban karnaa baa iri, ama been ha sheego ama run ha sheego, waxay noqotaba. Allahuma salli barik caleyh.
Haye.
Wiilkii wuxuu sheegay, intuu wiilka sheegin, Maxamedow, subxaan Allah, mar alla markuu isoo wici jiray ama la hadli jiray, waxaan dhihi jiray, "Gabadhaada iyo xaaskaaga ka waran."
Haye.
Mar allaala dhowr sana saas ku haayay. Mar allaala markuu soo wacaba kaasi aha, adiga see u hadlaysaa, waxaa ku hadlaysa ma fahmaayo. Anyway, iska dhaaf baa irahda, joogga ha noo socda baa iri. Waaye, marxaba. Wiilkii wuxuu sheegay inuu gabar yahuudiyad ah, ukraaniyad ah, ay maxaan ku dhahaa, ay awlaad gabar isku dhaleen oo xalaal la isku dhaleen, yani guur xataa ma jirto, walaa guurkooda ma jirto, walaa kii islaamka xataa ma jirto.
Okay, saaxiib ku dhahay.
Haa, oo hooyadiisna ku ogta.
Laakiin gabadha adiga kugu, laakiin adiga Butisan, gabadhaas waxaad ka ogtay xaalkeeda ma jiro.
Waxaan ka ogaay ma lahan, Ilaahay baa iga sareeyo.
Ilaahun baa Ilaahun baa ka hadalsiinoo kule.
Haa, afkaygun haa, afkaygun baa Ilaahay soo geliyaa mar walba. Maxaan ku rahdaa, ii sheeg, mar walbuna ku fakeri jiray. Waan oran jiray, waxaan oran jiray, hadday lacalla beri ka maalin aad qof la sheekaysanaysa ama qofaas la hadlaysiin, please iisoo sheeg baa yidhahda, cid ku haysta ma lahan baa yidhi, laakiin hadalka khiyaanada la yidhaahdo ma kama hela baan idhi.
Haye.
Abaayo hadda may garatay marka?
Haa, waan fahmay, waan fahmay, haa, si fiican oo ku fahmay.
Mabsuud waa la socota soo maa? Ku hore ugu socona Butisan.
Ah, aniga iga raali noqonkooda hore Soomaaliga darbiga ku dhadhacsan yahay. Midda kalena waxaa weye step stepkayga sida salaankaan u fuulay aan uga soo deganaya, aan u sheeg sheegaya, marka iga raali noqdo insha Allah. Allahuma salli barik caleyh. Kaar telefoonaan soo qaatay. Xilligaas Sweden joogo, hooyaan u tagay. Kaar telefoon baan soo qaatay. Kaarka telefoonka markaa soo qaatay, hooyadiisaan wacay, kuweydaan wacay. Asalaamu calaykum. Calaykum salaam. Waxaan dhahay, intaasoo sano anigii wiilkaaga oo shaqo isku lahayn baa weligaygii Allahayga oo qof walba igu yaqaana oo dhulkaasi tashaahid ii tahay baa ir, qof waalid ah weligii Allahayga baa ir, waxaan maama ahayn ma oran baa ir, oo Ilaahay taa ii ogyahay baa ir, miyay qirsan tahay baa ir? Kasar haa bay igu tiri. Weligay miyaan ku xumeeyey, ma kelmad baan kugu ira baa ir? May igu tiri. Kasana Soomaaliga dhaqankiisa miyaan kula dhaqmay baa ir? May bay igu tiri. Waxaana tii Nabiga sal Allah caslam kula dhaqmay miyay qiri kartaa baa ir? Kaasi tiri haa. Waxaa idhi, saaxiib ma kaa dhigtay baa ir? Kaasi tiri haa. Ehel haddana inawey aan isku nahay ma tiraahdo? Kaasay tiri haa. Saaxiibtinimada ma ka weynta ehelka baa ir? Kaasay tiri haa bay igu tiri. See ku keentay baa yiri, adigoo muslim ah oo ashhaadanaya oo tukanaya oo ummadda Nabi Maxamed sal Allah alay sheeganaya, cunug caloosha Ilaahay kuu geliyey baa yidhi, maanta xalaal kuu galay, aad u difaacaysaa bar cunugaagii oo naag xaaraan, haddana yahuudiyad, anigoo muslim ah aad rabtaan inaad yani dhulka hoostiisa diinteeda xataa soo faragashtaan baa yidhi, see ku keenta baa yidhi, adduun iyo aakhira kuma cafiya baan idhi. Dhowr mar hore way soo wici karta, waa ii sheegi karta baa, laakiin waxaad sir isku ogeedeen soo ma ahan, waxaad ka heshiinaan leedihiin baa yidhi, laakiin aniga noloshayda kuma cafinayo maamo. Weli waxaa yidhaha, subxaan Allah, kelmadda maama afkay kama baxaysa baan idhi, laakiin dhib ma lahan baa yidhi. Isagaan wacay. Salaamu calaykum. Calaykum salaam. Seeta, ma fiicanta, nabad miyahaa? Codkiis waxaan waa ogahay inaad ii sugaysa inaan kusoo wacaayo, laakiin su-aasha meesha taala waxay tahay baa dhahaa, dhowr mar hore ma kusoo wacay, maku yidhaahday wiilkaasa i raadinaya, Waan ka shakinsanahay wax adiga xaggaaga uu soo wado, wax kheerna iima soo wado. Ma waxbaa jira aad ilaa hadda ii sheegay? Markaasaan Ilaahayga ku abuurtay, nafta ku gashtay, waa haddaad Ilaahay aaminsan tahay baan iri, nafta ku gashtay ka baq baan anaha iga baqin baa iri. Hadduu Ilaahay kuu qoray calaf inaad Yurub soo gashid baa waa soo geli baa iri. Hadduu Ilaahay kuu qorin, Ilaahay kuuma qorin.
Haye.
Ninka bilaa shakhsiyadda ah nin iima noqdo baan iri. Calaa taxaal waa ku celiyey, waxna ma jiraan buu igu yiri. Kaasaa yiri gabadha yahuudiyadda ah oo marna ku tuuraysa, ku dhahaysa guri iiga bax, marna ku soo celinaysa, gabar yar adduunka Ilaahay subxaana casa wajalla keenay, yacni weygay ku imaaday. Subxaanaka ya rabbi baan idhi, see ku noosha, see ku socotaa baa idhi. Cadaabta Ilaahay kama baqdid, cabsi Ilaahay kuma gasho. Calaa ayati xaal gurigan soo galay, hooyaday way fiirisay, waxay ku tiri see tahay? Markaasaan alxamdulilah rabbil caalamiin, waan fiicanahay baan idhi. Xilligaa salaad ma tukanayn, madaxayga waa ii qaawan yahay. Suuligaan galay, waan soo weysaystay, kitaabka qur-aankan soo qaatay, salaad baan u istaagay. Hooya waxay igu tiri ka daa, ma fiicna, ka daa. Waxaan idhi cod intaan kor u dheereeyay, waxaan idhi raalli noqo maama inaan cod ka dheereeyay, laakiin baa tan anaa iska leh baa iri. Hadalka intay sii waday, Allahu akbar baa iri. Kitaabkaygana juscamaan ka bilaabay inaan farta aan sii gashto, aan sii calaamadaysto. Faatixadeyda markaan dhammaystay, juscama istaag, lugihii baa i gororay saan u akrinayay. Allahuma salli baarik caleyh. Salaadeeda asalaamu calaykum, asalaamu calaykum baan iri. Aniga waxaan sugayaa salaadii aan tukaday wixii oo dhan automatic, Ilaahay inuu automatic wax oo dhan ii tusaan Ilaahay sugaya subxaanahu caza wajalla. Wixii automatic kuma dhicin, ka halkaasay ahayd. Adiga nolosha way socotay. Wiilkaygan aabihiisa baan isguursanay oo maxaan ku dhahaa 2009-ka January 26-keeda. Allahuma salli baarik caleyh. Waxaa ii xirnaan jirtay maxaan ku yidhaahdaa geed, maxaan ku dhahaa gacanta la gashto oo uurka kaa manacayo, uur aad qaadi karin, because berigayga hore waa suuxi jiray, wax walbaa igu dhici kara, bini aadan iskuma aamino, mar walba meel baan taxadar xoog aan ka ahay. Ilaahay subxaana casa wajalla wuxuu qoray wiilkan inuu ii dhasho. Aabihiis isagoo aflagaada yaqaana, asagaa danta lahaa. Sanadka ugu koowaad baa yidhi waan aamusanahay baa yidhi, inta qofkaa taan fiirinayaa baan idhi. Ixtiraam nafta dad ixtiraamtid baa yidhi, ixtiraamkaaga waad helaysaa baa yidhi, laakiin naftaa dad ixtiraam weysa dhibaato weyn aa kugu soo dhacaysa. Ma ogeyn in la yidhaahdo waddanka ka bax oo waddanka inuu joogo looma oga, yani qaanuunkii baa ka dhacay oo yani wuu isdhiibay. 3 jeer baa negative la siiyey qofka, 3 jeer negative la siiyey kadib waxaa la yidhahdaa waddanka nooga bax baa laga yidhaahdaa. Ilan waa nin beri hore lagu yidhaahdo dadkan Soomaalidan iyo waxay noqotaba, wixii la yidhaahdaba waxaa lagu yidhi gabadhaaseeto waa gabar fiican, waa gabar maskiina, iyada sharciga ku qaado. Calaa ayati xaal wuxuu igu su'aaday waa sharciga ahayd. Habeenkii ma seexdo nolosheeda intaan noolaa ilaa uurka wiilkayga aan ka qaaday ma seexan jirin ka badan 2 saacadood. Cabsida iyo walwalkay nolosheeda hore igu jirto dhan baa igu jirtay. Ma seexan karo, waa iftiin yar inaan arkaa, mugdi haddaan arko waan baqayaa. Cabsi weynna maahan, laakiin wixii yani oo xun oo dhan oo dhacay baa maskaxdayda soo galaysa, ma rabo. Uurka wiilkaygaan qaaday, socialkan u tagay, dhowr mar buu gacan ii qaaday. Socialkan u tagay, waxaan idhi asalaamu calaykum, kasalaam calaykum salaam. Beri hore soo niima sheegin aniga inaan dhibaato kusoo koray? Haa. Soo niima sheegin aniga inaan xoogitaan iyo adduunna kusoo koray? Haa. Okay, waxaan idhi saqiirkan, saqiirna ma dhahayn, alienkan caloosha iigu jira saan sameey ma aqaana baan iri. Waxaan ka baqi baa iri hadduu intaa caloosha ku sida inaan suuxo, inay wax igu dhacaan, hadduu dhasho gacanta haddaan ku hay waxaan ku sameey ma aqaana baan iri. Fiiri, guurkiina ma fahmaayo, waladkana ma fahmaayo, zawjad si loo noqdo ma fahmayo, waxoo dhan ma fahmaayo baan, waa iska socdaan baan iri. Marka weli waxaan iri waxyaabo badan, laakiin Ilaahay subxaana casa wajalla marba ii garab taagan, Ilaahay baa ii toosin. Markaasay igu tirahday hawalwalin bay igu tiri, annagaa ku garab taagan. Calaa ayati xaal, allahuma salli baarik caleyh.
Ha, waxaan iga iloobay intuu asaga dhalanin wiilkayga intaa uurkiisa qaadin, intaana qaadin, 5 jimco isku xigto waxaan tagayay takhtarka. Uur baan leeyahay. Shayma, uurkan aad sheeganaysid maxay tahay? Kasaar waa ku riyooday. Maxaad ku riyootay? Waxaan ku riyooday cunug 4 sano jira, suud madow qaba, shaati cataan qaba, garabaatiganeeto ood u malaysay sida ubax inuu yaho kala qaba. Stageka la istaajiyey, microphone loo dhiibo, lagu yiri: "Aabbahaagii hooyadaada tee xoog u jeceshahay?" Markaasuu yiri: "Kooda hore Ilaahay baan jeclahay, Nabi Maxamed sal Allahu alay wasalam nambar 2 iyo hooyo nambar 3 iyo aabihii ma gaarin." Aabihii ag fadhiya riyadayda markaasaan u fiiriya, raba inaan ku faano, iraahdo: "Ma jeedaa, alxamdulilah rabbil caalamiin, yani inaan diintii inaan qalbi baray Ilaahay inuu jeclaado inuu Maxamed sal Allahu calayhi wasalam, yani iyo aniga jeceelku jecel." Ilan wiilasha waxaa la yidhaha aabahooda jecel yahay, aabe cod magaca aabe ku bilaaban baa la yidhaha. Ninkaana maamu magaca ku bilaabay. Calaa ayati xaal, aan saa u fiirinayo ba waxaan gartay inaan uur leeyahay. Waan u tagay. Waxay igu tiri, allahuma salli baarik caleyh, waad soo wadataa bay tiri, Sheemaya, ord guriga tag bay igu tiri, adiga negative baa soo baxday. Jimco labaad baan u tagay. Markaasay tiri: "Shayma." Markaasaa may may baan idhaahday, uur baan leeyahay baan idhi. Kaniiniyaashan depressionkana waa la isiyaa, laakiin si fiican uma qaato. Mar qaarkood culeys markuu i qabtaan qaataa bas, laakiin mar walba ma qaato, jirkayga ma baro. Calaa ayati xaal, waxaan idhi qeyle iyo buuqi waxaan uma baahni baan idhi. Uurkaan maadaama Ilaahay isiiye baan idhi, marka uurkaan rabaa inaan hubsado baan idhi. Haddaan uurka leeyahay kaniiniyaashaas laima ogola baan idhi, waad og tahay baan idhi. Hadduu cunugan wax ku dhaco baan idhahaa, bacda rabbi baan idhahaa, adaan kuu imaan baan idhi. Looyaradeeda 20,000 ahna waa kuu keensanay baan. Way fiirisay. Waxaan dhahay: "Waad ogtahay inaan kula kaftamayo, 20,000 walaa hal xaba nus looyar xataa maba haysta baan idhi. Calaa ayati xaal, habeenkii ugu dambeysay anoo meel iska fadhiya, yacni hurdada waa seexday, waxaan ku riyoona anoo meel iska fadhiya, meel maxaan ku dhahaa, ii sheeg, oo maxay ahayd, xashiish ama caws waxa la yirahdo ma garanay, cagaar cagaarka ah, anoo fadhiya.
Daaq ama caws, ama caws waa ku caddaada wey.
Ha. Ha, anoo meeshaas fadhiya cagaarka, kuraastan blastiga cadaanka oo banaanka la dhigto lagu qoraxaysto iyo miiskooda wareegsan cadaanka ahaa, anoo kursiga ku fadhiya, calooshin halka i taaganta riy ahaanta weeyaan. Waxaan qof gaaban baa agteeda fadhiya, qofku yahayna ma xasuusto, wuxuu ii yahayna ma garanayo, laakiin nin inuu ahaa. Kasaa wuxuu igu yidhi: "Shayma." Kasaa: "Nacam." "Miyaadan Ilaahay ka xishoonayn?" buu yidhi. "Nebi Ibraahim calayhi salaam oo kuu soo socda ma weli fadhisaa?" buu yidhi. Waan naxay. Hooska hoos dheer baan arkaa oo hooskaas laleeyahay Nebi Ibraahim calayhi salaam weeyaan. Korka ma fiirin, hooskaan fiirinaya, hoos dheer badan. Nebi Ibraahimna nin dheer weeyaan calayhi salaam. Markaasaan kursigiisaan uga soo kacan garan waa calooshii. Markaasaan la ilaahow icafi, yaa rasuulallah icafi, ma ka wadin baa iri, yaa rasuulallah kama wadin, icafi, anoo ku hayaan soo kacay oynaya. Waxaan ilaahu khayr iiga dhig baa iri. Waxaan xasuustay waxaan maxaan ku dhahaa, aad aan u akhrisan jiray tafsiirta riyooyinka uu qoray, maxaan ku dhahaa, nin caalim ah, Ibn Siriin la yiraahdo raximallah, aan akhrin jiray, si fiican u akhrin jiray riyooyinka ina bay Qur'aanku ku fasiri jiray asaga. Nabi Ibraahim sal Allahu calayhi wasalam martidu aad u jeclaa, keli cun ma ahayn. Hadday gabadha ay la qabo ay ku riyooto Nabi Ibraahim calayhi salaam, waxaa weeyaan uur baa Ilaahay siinaya Rabbi raxmaanka ahaa. Hadday ayadoonan gabadha la qabin ay ku riyootana, guur baa usoo socda. Alaa ayati xaal, subaxii baan soo kacay, jimcay ahayd, waa jimcadii shanaad. Waa tagay, waxaan wallahi inaan meeshaan ka dhaqaaqin bayr, dhiiggayga qaada, waxaa rabtin sameeya, uur waan leeyahay, waan leeyahay, mana ka dhaqaaqaya meeshaan bayr. Daktarkii wuu la hadlay, neerstii la hadlay. Neersta waxay tiri: "Kaale," bay tiri, "nolosheeda ma arkin," bay tiri, "bini aadan dhahaysa riyaan uur ku leeyahay, riya ha laygu baaro oo run ahaan ha lai baaro kale, cashaan waxaad ku riyootay horta ma ogtahay?" Waxaan dhahay: "Riyada iska dhaaf bayre, ii wad bayre." Hoostaasaan Ilaahay subxaana caza wajal ka baxaa, rabbi kelmadeeda sidqi iiga dhig bay, rabbi raxmaano, tan way waalatay yaa lay dhihin hadhow. Waxay igu tiri: "Mabruuk, 7 wiik iyo 4 beri baa tahay," bay igu tiri. Kaasana meeqa wiigaan ku imaanaya baan iri. Waxay igu tiri: "Maanta laga bilaabo kelmada igu tiraahdid haddaan kaasoo dabaceliya," bay tiri, "dibdab ha ila sheekaysan," bay tiri.
Daktarkii u tagtay, waxay tirahdaa waa runteed, uur bay leedahay. Waxay tiri kaniyaashii ma qaadanayso? Kaasaan may ma qaadanayn baa iri. Hal mar un baan qaadanaya, laakiin bismillah intaan ahaan qaadanaya ba, laakiin haddana waxaan idhahday waa tufaa baan idhi, ma awoodi karin baa idhi. Saasuu Ilaahay caloosheeda cunugaa iigu geliyey. Allahuma salli baarik caleyh. Aabihiisii caytin, maxaan ku rahdaa, dhibaato. Aniga sharci ma ogiya, hadda sharciga Soomaalida rabin, haa, sharcigaa qaado, magaalada ku noqo baan iri. Laakiin cunugan baa idhahaa, waxaan idhahaa afaarihiisna shaqo kuma lihid, imana soo dhex geli kartid baa iri. Xaqa Ilaahay kuu dhibtay haddaad kasoo bixi kartid, maba kasoo bixi kartid baa iri, maba kasoo bixaysa oo ku ogeyn inaad kasoo bixin baa iri. Laakiin adiga Ilaahay baa xisaabtama, aniga shaqo kuma lihi baa iri, laakiin aniga jirkayga ma taaban kartid. Allahuma salli baarik caleyh. Calooshii xoogaa soo weynaatay. Habeen 7 bilood iyo 2 wiig anigoo ah oo iska hurda, waxaan arkaa nin ceejin igu dhagaya oo darbiga qaw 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 igu siinaya. Alxamdulilah, sariirteyda
Waa riyo markaa, waa riyo markaa.
Run, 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 run.
Okay.
Darbiga sariirteeda ma lahan meel, maxaan ku dhahaa, madaxa meeshiisa ma lahan, darbiga iigu dhagantahay. Darbigana gadaashiisana kabarka weeyaan dharka la gashto. Marka darbi xoog maaha, waa waxa weeyaan waa alwaax. Alwaaxaasu gaw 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 madaxayga ku hayaa. Allahuma salli barik caleyh. Waan soo kacay, nin ceejina waan naxay, gacantiisa xoog u riixay. Waxaan idhi subxaan Allah, maxaa jira baan iri. Hadda qofka dagaala kaa horeysa, nin cisho tagay weeyaan. Anigana uurkaasito culayskii baan soo galay, waa iska seexday. Salaada intaa iska tukadaan iska seexday. Nin unsaan halkaan iso, waan naxay, waan fiiriyey, waxaan caafimaad ma jiraa baan. Maskaxdeeda already waxaan ku iri meelo kale gashay, maba joogiba, meelaan jooga ma garanayo. Tartiib waan istaagay, musqushaan galay, musqushu iga soo daba garaacay gow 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 gow. Aniga waan yaabana, waxaan oo kaale xataa musqusha lagama geli kara baan iri. Waan kasoo baxay musqusha, albaabka hortiisaan soo istaagay. Waxaan iri waxaad sameynaysay, waxaad ku dhaqaaqaysay maba fahamsanay baan iri. Horta i fahamsii baan intaan kula dagaaltameen baan iri. Yaa ku yiri baan iri ina diiniyan ibni aadamnimiyan yaa ku yiri baan qof hurdaa tii la ceejiye baan. Subxaanallah, Ilaahay ii soo kiciya, mahad iskale. Waxbaa indhahayga baalkoon guri waxaan deganahay marka yar oo 16 mitr square ah. Baalakoonkaygii baa indhahayga la ii saaray. Cod waxaan maqlayaa: baalakoonka tag, baalakoonka tag, baalakoonka tag. Asagii intaan saa u riixay baan socday, baalakoonkaan furay, banaankaan u baxay. Yaa Rab, Ilaahayow aan iri. Dariskayga mid Swedish ahaa baa ii soo istaagay, asaga iyo saaxiibkiisa shayma markaasaa yidhi haa. Markaasuu yidhahday okay ma tahay? Markaasaa yidhi may. Booliis ma waca? Haa. Ambulasta ma waca? Nacam, u wac. Saddex gaari oo booliis baa yimaaday, ambulance saddex dumar la socotaa ay yimaadeen. Waa loo sheegay uurnaan leeyahay. Nimankii asagii hor fadhiya waxaana booliiska hadda soo socda, ka bax guriga. Kama baxayo guriga buu yiri. Waxaa yidhi raxmadaad igu ogeyd iyo wanaagaa igu ogeyd caawa ma jirtee, iska bax baa yir, guriga ka bax baa yir, dhibaataha isku keensan baa yir. Ina qaanuunka Swedishka, for example, isaga sharci ma laha. Dilka iyo wuxuu sameeyey oo dhan xabsi baa la gelin oo 3 sano ah, laakiin hal sano iyo bar buu cuni, waddankiisaa loo celin. Dib dambe zoonaha Sweden dhan ma soo geli karo, mana soo mari karo. Ma ila socota, Maxamed?
Aad iyo aad waan kula socdaa. Iska tag baad markaa ku tiri, iska bax baa ku tiri, raxmaddii aad igu ogeedee soo janee meliye, iska bax baa ku tiri.
Ma rabo dagaal iyo buuqa iyo qeylahaas dhan ma doonay bala iradeeda ka bax baan iri. Calaa taxaal booliiskii baa yimaaday. Ilen aniga yacni ina kalarkayga mugdi weyna maahan, khafiifna ma, yacni alxamdulilah rabbilcaalamiin, laakiin inta meelu iga qabta qoorteeda iyo gacanteeda bidixda ah gacmihiisa ku sawirmaday. Allahuma salli baarik caleyh. Way la hadleen, waxay yidhaahdeen niman badan baa jira oo dumarkooda saas u dila, adiga baq. Waxaan inaan baqay maad u malaysaa baa yiri. Kaas tiraa tira nafta hadda ka waan ka siin kara adigoo hortaagan baa yiri. Haddaad ii malaysa inaan baqaya baan iri, ma baqaya baan iri.
Ee xishood baa igu jira baa. Markaas tiri, maxaad ka xishoonaysaa? Tiri, waxaan ka xishoonayaa baa rabbigii raxmaanka ah baa yiri, ana qof muslim baan ahay baa yiri, inuu gacan ii qaadin diinta islaamkana ma ogola baan iri. Aayado quraan oo soo taruurixiyey, waxyaabo badan oo sheegay. Waxaan ku idhi midda kale baan idhahaa, dumarka daciifka ma ihi baan idhi, laakiin saqiirkan yarka caloosha iigu jira baa idhahaa, daraamahan dhan dhacaysa wuu qaadan baa idhi, daraamihii baan ka xirayaa baan idhi, qalbigayga caloosheeda wiilka ku jira baan idhahaa, qalbigaygu dareemayaa baan idhi, qalbigaygana jeceyl waxaan ahayn kuma jira baan idhi. Alxamdulilah, ilahi baa maskaxda ii xira baa idhi, hadalkiisii dagaalkiisii wixiisnan aan fiirsanayn baa idhi. Guriga lee ka saaray, xabsi aan gelino, haddii kale mar labaad wuu soo noqon doonaa, saa isaa buu ku geli doonaa, wuxuu rabaa ha sameeya baan idhi. Right now inaan seexdaan rabaa, banaankuuna iga saara. Isbitaalka maku geyna, bal isu soo fiiri haddaad furmatay, waxaa laga yaabaa 7 bilood iyo 2 wiig baa tahay inaa xataa cunugii madaxa soo dhigtay. Markaasaa yidhi may, weli weeyaan baa yidhi. Xilligay noqotay ilaaha ka dhigo, aniga hurda i haysa, iga saara baan idhi. Waa la iga saaray. Allahuma salli barik caleyh. Waa la kaxeeyey, maxaa la geeyey meesha immigrationka la geeyey. Wuu ka tagay, wiilal asxaabihiisa us yaqaanaan buu u tagay. Allahuma salli barik caleyh. Subaxii kuwii berigii oo asaga ii keenay oo yidhaahdeen guurka guurso igu yidhaahdeen, kuwii baa soo waceen subaxii. Maxaa dhacay? Waxaan yidhi wallahi saasaa dhacda baa yidhi. Ma garanayo baa idhaahday, ma shaydaan baa la shaqaysta, ma garanayo baa yidhi. Qof salaadiisa tukada, shanta waqti tukada, waqtigeeda ku tukada, sunnada tukada, kitaabkaas qur-aankana akhriya, suuratulbaqarana suu u akhriya baan idhi, nolosheeda bini aadam saas u akhriya ma arkin baa idhi. Khamiis ku socda baa idhi, ifahamsii baan idhi, sunnada Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam joogto aanan joogin maxay tahay baa idhi, ifahamsii baan idhi, ma garanayo baan idhi, laakiin dhib ma lahan bari, aniga asaga Ilahay baa noo dhexeeya. Allahuma salli baarik caleyh. Wuu soo noqday adiga habeen kale ku xigtay, hoos baan joogaa buu yiri, basementka aan seexan, sheelarka hoos baan seexan. Waxaan idhaahday waxaad samaysa waad samaysa baan idhi, haddaad saan kusii socotid baan idhahaa, waxaan ka baqi baa idhaahday, Ilaahay waa dul intiqaame, revenjiga kan ugu weynaan kugu sameeyaan ka baqi, iga fogow baan idhi, oo agteeda ha soo marin baan idhi. Soshaalkii baan subaxii habeenkii la kaxeeyey subaxiisa u tagay, waa u sheegay sheekadana. Waxaan dhahay aniga waan daalanahay baan idhi, uurkana halkaasuu marayaa baan idhahaa, saana ma ku socon karo baan, waxaan sameyna ma garanaya baan idhi. Ninkii waa lagaa furi, markaas may furitaankaba halkaas ii dhaaf baan, xoog furitaan loo sheegto furitaan ma ahan baa idhi, furitaan waqtigeeda imaanaysaa, balaankan balaan wax ka weyn baa jirta, biyimiin baan idhaa hadda caloosheeda ku jira. Weligay waxaan dhihi jiray hadduu wiil dhasho Benyamiin baan u bixin, because suuratu Yuusuf baan jeclaa. Hadday gabar tahayna Maryam baan u bixin, because Maryam calayhi salaam baa aad u jeclaa oo Ilaahay baaba jecelba subxaana wa tacaala. Calaa ayati xaal, wiil markuu noqday systemka o dhan waxa ii gashay biyimiin. Nolosha adduunka intaan noolahay oo Sweden aan joogo, weli cunug calooshiisa ku dhex jira oo dhashay oo isla markiiba anigana u saxiixin oo biyimiin loo saxiixay cunugan aan ka arkay, weligeedna ma dhicin, taariikhna ma dhicin. Calaa ayati xaal, allahuma salli barik caleyh. Waxay geeyeen meel, waxay yidhahdeen asagana hala soo kaxeeya baa yidhi, edab iyo akhlaaqba hala bara baa yidhi. Hadduu u maleeya baa yidhi dumarka keliya inay iyaga shaqeeyaan wax walba qabtaan, no, no, no baa yidhi, cunugan baasba waa dhala, aabihii maaha, because asaga la-aantiisa ma imaan lahayd, aniga Maryam labaad ma ihi baan yidhi calayhi assalaam. Calaa ayati xaal, meel soshaalkaha la igeeyey, asagiina iyo la socda, meeshii la joogo dumarkii oo meesha fadhina, jikadii baan galaysa, inaan jika weyn weeyaan, dadka qof walba qol buu ku dhex jira, laakiin jikada waa lasla wada qaybsaa, cunto waa lasla wada cunaa. May xaaraan weeyaan, maxaa xaaraan dumarka iyo waxaan warniyo? Waxaan idhi maalin walba tareen baa raacdaa baa idhi, mid qaawanoo bikini qabta baad aragtaa baan idhi. YouTubeyada markaad fiirsanaysa baa video adduun baa kuusoo dhexbaxda baa idhi. Xaaraan markaad ku haysid baa idhahaa, Sweden marka hore maxaa ku keenay? Waaye xaaraanta dhan maxaa ku keenay inta ku keenay? Socialka alaa taxal way arkeen wiilkayga ii dhashay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ina ehelka yacni cunuga markuu dhasho oo kale saana la sameeyaa iyo kana la sameeya iyo garabka la soo istaagay, waxaanoo dhan waan maqlaa, laakiin weligay ma arkin.
Laakiin alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahayga ila garab galay aniga ahaanteeda. Wiilkayga, alxamdulilah rabbilcaalamiin, dhibaato ma arkin. Isagii waddankiisa ku noqday, sharcigii wixii aan u xareeyey immigrationka dowladda, maxaan ku dhaha, socialka kulli ma iska dhaafsida. Ninkan hadduu soo noqdo dhibaato kugu dhigasana, Ilaahay baa ka weyn baa iri. Laakiin bimiin baa dhahaa beri kamaan aniga waxaa ii sawiran wiilkayga oo Ilaahay ii dhiibtay oo weynaada, beri kamaan yiraahdo lagu yiraahdo cunuga aabba ma lihid, lagu yiraahdo cuqdadu ka qaado, taabaa idilaysa baan iri. Aabba la'aanta iyo aabbahaadan arkaynin iyo aabba, yacni qiimaha aabbaha anaa garanaya baan iri. Marka ma jecli baan iri asagii aabbihiis in aniga dhexdooda soo dhex gala baan iri, laakiin Ilaahay asaga waxuba u dhex jeeda u jeeda baan iri. Calaa ayati xaal, wuu soo noqday haddana biimiin oo wuxuu soo noqday jira 7 bilood. Nin baa la soo hadlay, guriga mashaakil ka bixi buu yidhi, ayadaa guriga laga saara, adaa guriga iska leh, adigii ayadaa ku keentay soo maaha, xaquuq baad ku leedahay, saa isaan weeyaan. Calaa ayati xaal, habeen barka haddanaa soo kacay, derbiga madaxa iga dhuftan oo biimiin sinta ku wada dhanka bidixda oo u socda suuliga inaan biimiin wax kasoo bedelo baambarka. Hal mar waxaan ka daba helaa qof bini aadan oo derbiga dhag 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 lagu siinaa, waa suuxay. Cunuga yarka uu gurguurna, raxmadii wixii dhan ma jirto. Dagaalka weynka laygu hayo aniga ma garanayo. Waan cudubilaystay, booliiskaan wacay. In muddo saan u sugay, afar dumaroo booliisa gurigaiga soo gashay. Waxaan haddaa hadda ka kaxayn weysaan, warabbilciza baan iri, midi baan qaadan, kawan ka siinayaa baa iri, ama xabsi igee ama ha idilo ama aan dilo, it doesn't matter baan iri. Haddaa guri ka saari weysaan maanta waa ugu dambaysaa baa iri. Waa laga saaray guriga, waa lay kaxeeyey, waa lay qariyey. Dowladdii waa isla wada hadalnay. Markaas waxaan iri, dhegeysaha, nolosheeda intaan noolahay baan iri, dil laysoo dil, garaac laysoo garaac, qaris lay qari, xoogitaan laysoo xoog, ma noloshayda naftaan Ilaahaygaay abuurtay ima qarine, addoommadiis inay qarisiin sabab baan iri. Guriga iigu celi baan iri, hal sakan meeshan joogi maayo, gurigay igee. Nafta waa hal naf baa dhahaa, kawan ka siinay baa dhahaa, albaabka haba iisoo garaaco, yaa rabbi baa iri, waaba tukanin inuu albaabka iisoo garaaco. Calaa ayati xaal, waxaan idhi furitaankayga in islaamiga furitaanka ahna aan kasoo qaato. Culimmadaan wacay, mid walbaan wacaba, waxaa lagu yidhi haa, dumarka badanaa saan iyo saan iyo saan. Waxaan fiiri, dumarkaad sheegaysa iska dhaaf, aniga magacayga Shayma baa la yidhaahdaa, Khadiijana waa la yidhaahdaa, qofkaan ahayna hadda adi kuu sheegaya. Diinta islaamka xaqa aan leeyahay ii sheeg baa idhi. Ninkaan intaas sameeyey shuruud shuhuudna waan haystaa, markhaatiyaal dhan waan haystaa baa idhi, gaal iyo muslimkooda waan haystaa baa idhi. So aniga waxaan idhaa furitaankayga see ku helaa? Because nin hadduu xaaskiisa cayo way ka furmataa, culimada qaarkood aa yidhaahda. Gacan iyo ma qaadi kara baan, sababtu gacan igu qaada maxay tahay baan, waa edbis lis edbina, markaas adaa lagu edbin baran layma edbin baan. Aniga diinta waxaan ku warsaday qaal Allah qaala rasuul, aayadda qur-aanka Ilaahay subxaana casa wajal igu sheegay. Haddiina waxna aadan fahmayn, ahlu dikrka soo warsada igu yidhi. Ahlu dikrka Ilaahay sheegay ma tahay mise ma tihid? May waan ahay insha Allah. May maca salaama baa idhahda. Marka Ilaahay xasbi Allah wa nicma alwakiil, kelmadaan ahayn ma dhihin. Allahuma salli barik caleyh. Waa ka aamusay culimadii, dadkii dhan waa raadiyey. Adiga carab iyo cajam baa la yidhaahday, maxaan ku dhahaa, saan iyo saan, waxyaabo badan, excuse badan baa la ii sheegtay. Waxaan idhi bas, waa dhammaatay. Maxkamadda ii soo baxday. Maxkamadda maxay tahay? Biimiin abiisa maxkamad kugu qaaday oo maxkamadda igu qaaday maxay tahay?
Ninku fara kulula. Haye.
Horta aan kaa dhexgalay, Maxamed wuu ii yimaaday, wuxuu yiri raalli noqo. Kasa raalli noqoda waxaa sheegaysa ma shaqo kuma lihi baa i dhegeysa baa iri, guri raasa baa iri. Kasuu yiri caaw guri ii raadi, guri baan u helay. Waxaan iri wiilkan aakhiriya lagu qabsan, isbarta baan iri. Markaa isbaratiin mataqaanaa baa irahaa, wiig soo hayso, wiigna anaa hayni baa iri, ha ku barto cunugan, cunugan xaq buu kugu leeyahay, xaqiisa ha ka dhuminin.
Haye.
Intii maxkamad baa iiga dambeysay. Maxkamaddii waxaan yidhi subxaan Allah, naxdin anigii oo maanta maxkamad waxaa la ii saaray sababtee uur u yeelatay. Waxaan yidhi okay, aniga asaga maxkamad ma saari karaa sababtee aniga maxaan ku rahda, ii sheeg, allahuma salli mubaarak caleyh, maxaan ku rahda, ii sheeg, aad ii guursatay.
Maxkamaddii aan tagay, wuxuu yidhi in aniga asaga dilay, gafuurkiisa dhiig ka keenay, mid buu shaahid ka dhigtay, laba Libyaan ah buu shaahid ka dhigtay, midna Stockholm degan yahay, midna magaaladeeda xaafadeed degan yahay. Labadooda nolosheeda ma arkin inay arkeen ku dhaaranayaan. Anigii maxkamaddii hor fadhiyaa, socialkii wixii baa ila socda, wuxuuna leeyahay isaga socialka lacag bay siiso, way difaacayaan. Maxkamaddii baa u jawaabta, waxaa lagu yidhi meeshaan waddankan aad joogtay bay tiri maaha sida waddankiinoo kale bay tirahdoo dadka lacagta hoos looga dhiibaayay bay tiri, waddamada qaarkood ay sameeyaan bay tiri. Calaa ayati xaalaan meeshaan fadhiyaa, looyarkay waxay ku tiri ha hadlin bay tiraahday, wuxuu dhan anaa kuu hadli haye, go ahead baan yiri. Aniga marka qasab waxay igu tahay maxkamadda inaan imaado, ma imaan karo ma dhihi karo. Waa inaan sheegtaa inaan haddaa xanuunsana daktarka waraaqdiis inaan keenaa weeyaan, sina ugama baaqan karo. Haddii kale ahayn lacagta maalintaas baaqatay lacagteeda anaa bixinayo, 16,000 xagee keena 16,000? Allahuma salli baarik caleyh. Looyartiisa mid Turki bay ahayd, isaga hadalka dhan uu hadlaya. Markaasa waxaan yidhi subxaanaka ya rabbi alcaalamiin, marka la leeyahay baa yidhi qofka been ha ku dhaaran, ila waxaanoo kalaa socoto baan iri, qofka beenta ku dhaaranayo ma oga baan yidhi Ilaahay inuu dulqa intiqaam yahay, inuu Ilaahay kaa jaasaynayo ma oga qofka. Maxkamaddii ila hadashay, markaasa waxaan yidhi dhuunta halkaasay xanuunaysa, ma hadli karo, codkii baa igu noqday, waa neefsan kari waaye, banaankaan u baxay, maxaa kugu dhacay? Ma waa neefsan inaan suuxayaan isku maleeyaa. Kansal baa laga dhigay, waa lay fasaxay, gurigaygaa imaaday. Maalinta maxaan ku dhahaa ii sheeg adiga, wiig kadib maxkamaddii baa la tegay. Mid timihiisa kalar kalar ah, purple, jaalo, cagaar, kalar kalar ah baa meesha yimaaday. Dhaar buu ku maray inuu arkay anigoo dilaya asaga, bahdilaya, aflagaadeynaya, codadka telefoonka u soo diraya, waxyaabo badan buu iga sheegtay. Ma ogin aniga, mana aqaano, weligiina ma arkin, markaasaa igu horeysa. Mid kale garoweyn, garkiisa ilaa caloosha ugu joogta, kitaabka Ilaahay magaciisa wuxuu ku maray ama dhaarta iyaga dhaarta Swedishka loo dhaaranayo dhaartooda maahan, laakiin haddaad dhaaratid dhaarta Ilaahay aad dhaaratay ka mid tahay, ilaan waddanka qaanuunkooda ku dhaaranaysaa, laakiin tii Ilaahayna taas dhaarta dhaaratay tan Ilaahayna kuu qorantay. Marka dad qaarkood waxay u malayaan dhul gaal baa joogtaaye, sida gaalada u dhaartaan u dhaaranayaa, marka aniga ma dhaarnay u malayaan, may waa sidii. Calaa ayati xaal, kaa wuxuu haystaa maxay ahayd, laba gabdhood iyo wiil may ahayd ma saddex gabdhood iyo wiil, markaasuu Ilaahay wiil siiyey. Anigii waxaa layga dhigay bini aadan inaan ahayn oo wiilkaas Ilaahay ii dhiibtaan u fiicnayn, inaan yacni wax adduunka la sheegto oo la maqlay nolosheeda markaas ay igu horeysaan, weligeen maqlin baan maqlayaa. Gurigaa imaaday, jilbahan dhulka dhigt, Ilaahow rabbi raxmaanow baan iri. Gabdhaan asxaab nahay baa khadkaygula jiray. Ilaahay subxaana casa wajalla, haddaad ii ogtahay bini aadanka addoonkaad abuuratay, haddaad ii ogtahay baan iri, haddaa wiilkaaneeto ammaanada ii dhiibatay, haddaa rabbi raxmaano aabihiis aad siinaysa, qalbigay kama ina hal maalin ixsoo ilaa xataa qalbiga ha tusin, maskaxda xataa tusin baa iri, kulli iga wada tir. Ma rabo inaan caro iyo xumaan noloshaysaan ku soo kalo, adiga og wax walba, adiga og waladka adaa iskale, adaa ii dhiibatay, caloosheeda soo keensatay, maantana calooshaasee cunug u geli karaa maxkamad la ii saaro? Ilaahu adaa igala weyn, adaa waaxid ah, adaa axad ah, adaa ammaanadaada adaa iskale, ibadbaadi rabbi raxmaano baan iri. Hadduu xaqayga yahayna ilaahu sabca samwaat sabca alard saa u kala fogeysa iiga fogey. Labada wiil waxaan idhi Ilaahay waxaan ka baryayaa baan idhi, soo cunugaas yarka ah oo Ilaahay subxaana casa wajalla isiiyey, soo maaha waxaa laga soo daba ordaayo oo loo leeyahay waa qof madow iyo qof saan iyo kan iyo kan weyn, soo maahana? Ilaahay waxaan kaa baryay baa rabbi raxmaano, ilaahu waxaan idhi calaamad igu tus baa idhi. Maxkamadda alaayata xaal way dhammaatay, wiilkaygana iska laho haystay. Weekend dhaaf soo buuqa baa la dhihi jiray. Weekend dhaafka xataa ma yimaado, ma imaado. Wuxuu leeyahay ayada ha ii keento, weligii kuma keeni, xabad maskaxda ku qabo baa yidhi. Looyarkiisa waxay ku tiri qasab weeyaan inaad adiga aad wiilkaaga Aad keentid bay tiraahday, cid kale ma keenays tiri, adaa keenaysa igu tiri. Kaasaan idhaa haa, waxaa lagugu yiri miya sleefkii Kunta Kinte inaan ahay lagu yiri miya? Soomaali baan ahay baan iri. Kow bishaarayso. Midda labaad baan dhahaa miiskaad saaran tahay fadhisid baan idhahaa, waan kuu gedinayaa baa iri maxkamadda horteeda. Aniga ima xukumi kartid baa iri, sleefna ma ihi baa iri, addoon adna kuma ihi baa iri, Ilaahay addoonkiisaan ahay baa iri. Islaamnimada adiga aad sheeganaysid ka hadlaysid iyo waxaad sheegaysidna kuma fahmaayo baan iri. Calaa ayati xaal maxkamaddii aan ka soo baxay. Wiilka waxaa ii haysay islaan ayeeye ah oo Swedisha ii haysay. Waa soo baxay, wiilkaygaan ka haystay, anuu iska wareegayo waxa weydiinayo la yaa rabbi ilaahow sabirka waad sheegtay, waan ogahay. Nabiga sal allahu calayhi wasalam wuu noo sheegay axaadiista wixii waan ka aqrisaday waxa in la sabro. Sabarka waa isku dayaa intaan awoodo inaan sabro. Ee ilaahow rabbi raxmaanow mushkilad waad iga saaraysaa, mushkilad kale haddana waa iga saaraysaa, haddana mushkilad kale. Waa fahmi la'ahay baan, ma habaaranahay mase bini aadam ma ihi, qafaa jeceshahay ma ihi. Yacni Nabi Maxamed sal allahu calayhi wasalam iyo Khadiija bint Khuwaylid radiallahu canhuma, yaa rabbi baa iri xilli Nabi Maxamed sal allahu calayhi wasalam hal mar la iisoo kici, ha ii yimaado, waxaan ha ii sharxo, kadib haddana ha noqdo. Wallahi ilaa heerkaasaan gaaray. Waxaan arkay nafteydiiyo kiniisad hortiisa socota, saa iskula hadlaaya. Waxaan muslim maaha, may may may, salaada la tukani, dadkii waa la cayn, tusbixii baa la haystaa, dadkii waa la xamani, qof baa dhibaato lagu sameyn, qof baa la soo dili, aabbo iyo hooyo iyo awlaadii baa la kala dili. Waxaan yacni baastigaygii dhan wixii soo maro dhan hal mar banaanka u soo baxay. Iswareysanaya kiniisad horta inaan taaganaan arkay. Okay. Wax yar sug Maxamedow.
Hal mar sheerta ku qabta, sheertay tusa, sheertay gaadhsiiya. Hinde waxaanay soo dhaweyn adeer Mabsuud, waad sheekadu siday noogu socotaa. Dadka soo qoraya sheekada maxay soo qoraya?
Aad iyo aad, aad
600 oo qof bay sheekada kulmisay, oon qof lagu soo biraba qof bay nagama tegayo. Hal mar sheertay tusa, 600 oo qof markooda dhufta sheerta. Waa gartay, waa gartay.
Yani Shayma, waan ku salaamaya qaaliyey.
Maya xabib Sujuuda sujuuda xabiibtay.
Biyey doono Tan ku salaamay.
Sujuuda.
Qiimo badan ii waran.
Allah alxamdulilah bay macaseetaadi cafan shaawa isoo wace raalli noqo, telefoonkii ma ag oolin.
Hinda
Hinda wacan.
Sheekadaada bilaabin isoo wacna aan soo gala waan ilaaweeyo dartay wayna dhegeysanaysaye. Umu Tasmiino xagga hoose fadhida.
Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Dhammaantiinaba soo dhawaada. Shuduudana iga dhukada ani way taqaana intii taqaanay taqaanay saashada ma fiiriyo haddaan hadlaayo. Allahuma salli sallam mubaarak caleyh. Hotora barafkan iyo hadda la sheegaya in Ilaahay subxaana casa wajal hotora han i badbaadiyo hindaay. Innaga saas badana uma haysano. Ilaahay khayrkiisana hana soo aadiyo, shartiisana Allah naga qabto rabbi raxmaanka aha dhammaanteenaba. Dhammaan soo dhawaada. Sujuudan iga dhunkaday waa Shaymaa, waa macooydiinii ayay Shaymaa. Okay, allahuma salli mubaarak caleyh. Bushkar iyo wixii la yidhahdo ma aqaano. Calaa ayati xaal annaga bandwagon aan dhahnaa, maxaa gaariga ciyaalka oo wiilkayga ku dhex jira. Xilligaas waxay haya hal sano iyo wuxuu jira 6 bilood, bishii toddobaad bay ahayd. Allahuma salli mubaarak caleyh. Anagoo wada baa waxaan hor imaaday meel kaniisad imaaday, anoo isla sheekeysanaya oo diinta islaamka sax miyaa Nabi Maxamed sal allahu calayhi wasalam, sax miyaa Nabi Ciise calayhi salaam, sax miyaa Nabi Muuse calayhi salaam, yaa sax ah yaa qalad ah. Anoo maskaxdii fiuso inuu igubto wax yar u sigan, waxaan arkay kaniisad horta inaan taaganahay. Waxaan idhi kaniisadaad gashid oo la hadasha ka waran bayr hadda diinta islaamka dadkan ay sheeganayaan ma tan tii saxda ma ahayn. Anoo hortaagan oo hal tilaabo iiga dheeman tahay albaabkeeda inaan galo baa subxaan Allah maskaxdii waxaa ku soo dhacday, haddaa maanta Ilaahay ku kufridid quwad aad Ilaahay iskaga celisa ma leedahay? Ilaa naf yar oo dhadhacaysa baa tahay, saanaad haddeertan tahay xilligan aad taagan tahay. Maskaxdiina may waa maxaan ku rahda waxaan dadkan oo dhan Ilaahay waa ku nacay saanoo kan waxaan waxyaabo badan maskaxdeeda waa nafteyda iyo shaydaan ii sheekeynaysa, laakiin xilligaas nafteyda iyo shaydaanka maba fahamsaniba, ma ogiba. Markaan hor istaagna dhamay baan iri, Ilaahu aniga koran u hadlay marka, Ilaahu aniga awooddaada aniga ma lihi baan iri, addoonkaagiiba aad abuuratay baan ahay. Intaan kugu kufrin lahaa inaan kugu caasiya ii dhaanta. Xijaabka meeshaan ku siibay jidka dhexdiisa. Gurigaan imaaday, waan fadhiistay, waxaan sameeyan garan waaye. Weysadeydii, salaadeydii, waxayga dhan waxaan sameeyan garan waaye. Ilaahay waan baryi, salaadana cabsi ahaan baan u tukan ee salaada jecel ahaankayga u tukan jiray oo qalbigayga ahayd uma tukanay, cabsi baan u tukanayaa. Maxkamadanay tii waxaan dhan wareerka dhan igelisay. Calaa ayati xaal, guusha aakhirkeed anaan lahaaday. Waan baxay waddanka, maxaan ku rahdaa, isheeg, Sweden iskuulkiisa waxaan u malayn 200 oo saacadood inaan wax ka dhigtaan u malaynaya, laakiin Ilaahay qof aqoon maskaxiyan siiyey, cilmi fiican siiyeyna waan ahay weli, laakiin isma ogi, isma qirsani. Damage badan adoo yar markuu kugu dhaco, damageka culeyskaas aad wadid, boorso waxaan wadaa dhabarka ah ilaa iyo cirbahayga, cirbahayba dhaaftaba, dhulkay xaaqaysaaba. Yacni waxaan ka wadaa baastigaaga wixii kugu soo dhaco dhan baa wadaa, wixii ma faaruqin, cid lama fadhiisan, cid lama hadlin. Qof traumatic ah oo special ku ahna waa la ii raadinaya intaasoo sano. Calaa ayati xaal, gurigaa imaaday, Biyamiin baan fiiriyey, waxaan idhi ballan Ilaahay ballantiisa waxay tahay baan idhi inaan Rabbigaaga subxaana casa wajalla macaankiisa ku baro Nabi Maxamed sal Allah alay wasallam. Waa intaanan yani xijaabka dhigin bay ahayd. Aan ku duceysan jiray mar walba, Qur'aan ku seexan jiray, Qur'aan kusoo kici jiray ilaa 4 sano oo ka gaaro. Allahuma salli baarik caleyh. Waxaan bilaabay Biyamiin xilliga uu xanaanada bilaabayay baan yacni maskaxdayda iisoo soo noqotay oo yacni ina way fikiray. Waan leeyahay kaale oo maanta hadduu wiilkaagan iskuul maanta kuu dhigto, beri kamaal hooyada uu ku faani doono waa tee baan idhi. Shahaadana ma haysid, shaqana ma haysid, may may may, meesha ka kaca baan idhi, adiga fadhigan laguguma talagelin. Islaan Swedish ah baa waxay igu tiraahday oo hooyo ahaan aan berigaa u haystay oo iyada dadkan qoomuluudka ah ee ka mid ahayd, laakiin qoomuluudkeeda uma fiirsan jirin aniga. Tii baa igu tirahda shayma kasee nacam, kasee igu tiri dadki inaad caawisaad jeceshahay bay tiri, oo u tarjumtaa bay tiri, waxyaabo badan baa u samaysaa bay tiri, ma baratid bay tiraahday, maxaan ku rahday, ii sheeg yaa ina dadka si loo caawiyo xagga personal assistant oo kale. Tii baan galay, shahaadadan soo qaatay. Waxay igu tiri tarjumaan baa hadda soo baxay bay tiraahday oo laisbarayo bay tiri, qaanuunka tarjumaankii wixii la baranayo, ka waran haddaad gashid bay tiri, oo tarjumaankaagii waxaagii aad soo dhamaystay bay igu tiri. Wallahi good idea baan yiri, marxaba. Waan dhex galay, waan soo dhamaystay anoo tarjumaankii oo baranayana waana shaqaynayay. Shaqada markaan dalbanayay oo aan shaqada tarjumaanka markaan u sheegay, waxaan u sheegaa salaada ma tukado, waxaana qof muslim baan ahay, shan salaadood baa jirta islaamka ah. Ina winter timeka markay noqoto baa idhahday yaa saddex salaadood ama afar salaadood ay kusoo aada baa iri. Hadday tahayna summerkana waxaan idhahday yaa hal salaad ama laba salaad ay kusoo aada baan idhahdaa. Sigaarna waan cabaa, haddaad raalli ka tihiina ahlan wasahlan, haddaan raalli ka ahayna salaama. May raaliyan ka dhahay. Xijaab yar boorsada igu jira, tawaal yar boorsada igu jirta, because markaas aan weysaysanayo kale saan iskaga tirtiroo kale. Calaa ayati xaal, wiilkan aabihiisii ka hariyey, diiday inuu la soo xiriiro, waddankiisu ku noqday, ani asagii baan nahay. Ummadda marka waxaa kuu soo hartay ina bulshad markii si loo fiiriyo kale attack marka kooda hor lagugu hayo, adaa keensatay nin carab, adaa guursatay nin ajnabi, adaa guursatay ninkan, adaa samaystay. Waxaan idhahdaa cariiriga iyo dhibaatada nin haysa maxay tahay? Ma adiga qofka adiga guursaday? May. Ma adiga qofka Biyamiin dhalay? May. Shaqaad igu leedahay ma lahan, shaqaan kugu leeyahna ma lahan, ammaan ballaaran isii, laakiin xagga Biyamiin waan kugu shahiidi baan iri, kelmad kama soo qaadi karto, saqiir yar weeyaan baa iri, xoogna ma lahan, quwadna ma lahan, waladkaaga weligay makugu caadaaday? May.
Weligay ma ku iri nin Soomaali waa sidaa, ma ku iri may. Waxaa idhi afkaaga iyo adimahaaga aadab iiga yeelo. Keligay baa iska socda, keligay baa meel fadhiista, meeshaa raba qofkaan rabaan u tagi, haddaan rabo hidha wacan ahaa, yalla kafaygaasa soo cabina, kafaygaan soo caba, soo noqon bas. Qiila waqaalada iyo kana saan yiri, kana saan yiri ma aqaano. Naxariisteeda iyo wanaaggeega waxaygiina waan wataa. Kitaabka Qur'aan guriga in muddo kadib kitaab Qur'aan yaalo dhan guriga dhan waan ka saaray. Waxaan uga saaray dembi baan ka baqay. Kitaab Qur'aan guri ku yaal oo boor kaa fuulay oo akhrin, aakhiro kitaab Qur'aanku ku dacweyn, sadaqaan siin jiray. Calaa ayati xaal, allahuma salli baarik caleyh. Waxaa dhacday berigu asaga yaraa mar baan hooyo waxaan ku iri, markaan uurka lahaa, gadaalaan ii celina hal mar waa iloobay. Allahuma salli baarik caleyh. 4 bilood uurkeyga xataa ma noqonin. Hooyo waxaan ku iri, aniga waad aragtay inaan suuxsuuxayo waxaan dhan, haa, haddaa cunugan markaan dhalo kafaala haddaad qaadin ka waran baa iri. Hooyo waxay igu tiri may. Aniga waxay tirahday ciyaalkiina adigaan soo koriya ma ciyaalkiina haddana korna igu kelmadda igu tiri way dhibtay, culays weyn bay saartay. Iyada si hadday si tartiib u tiri, si cafawiya hadday u tiri, si aysan waxba ka wada hadday u tiri, laakiin aniga waxay igu noqotay nabar bay igu noqotay. Waan aamusay. Cunuga qof walba faamilka ay soo wacaaya, ha cunuga saan samee, ha kan samee, ha kan samee. Waxaan yidhi asalaamu calaykum, kasali calaykum salaam. Aniga Sweden baa jooga, ha adigana ama Maraykanka ama Ingiriiska ama Talyaaniga meeshaa joogta baad joogtaa, ha. Waxaan yidhi by telefoonka wax iiga sheegaysid baan iri, ma og tahay baa iri maalintuu dhalanaya caloosheeda Ilaahay hoosteeda kasoo bixiye baan idhaa inuu Ilaahay i baray baan iri inaan 50 sano iyo malaayiin sano inaan isnaqaninaya asaga baa iri. Maasha Allah tabaaraka raxmaan baa iri, dhibaato ma jirto, faamilkii halkan lagaala soo dagaaltami. Ninka saan aabahayga marka xilligaas wuu noolaa, ma dhimanan, Allah naxariisto. Maxkamadaha markii la geenayay baabay wuxuu yiri sheemaa buu yiri, haddii saxraa la geeyo saxraagaas wuxuu yiri doog iyo guryo iyo adduun bay kasoo saaraysaa buu yiri, ana iyada uma baqa buu yiri, ee ninkaas baan u baqayaa buu yiri, laakiin aniga gabadheeda uma baqayaa buu yiri. Kelmadii markii saas iisoo gaartay waan farxay, alxamdulilah rabbilcaalamiin baa yiri. In muddo alxamdulilah wiilkayga aabihiisa lama soo xiriiro, ma soo raadsado. Weligayga iyo Allahayga Ilaahay abuurtay guri uu dhex joogo ama uu dhex jiifo weligay kama hadlin. Guriga gudihiisa weligay aabihiisa qofkuu yahay wuxuu yahay weligay kama hadlin. Hadduu xataa xanaanada jiro, hadduu xataa iskuul jiro, weligay kama hadlin guriga dhexdiisa. Waxaan u diidanahay damageka oo maskaxdiisa wixiisa ku dhacaysan u diidanahay. Calaa ayati xaal, allahuma salli baarik caleyh. Aabbahayga intuusan dhimanin 4 beri ka hor ama may astaqfirullah cadiim wiig ka hor baa Ilaahay qandhax culeys ah i saaray. Walwal aan baqayo malakumoodka inuu soo socdo, waxbaa walwal wadnaha nafta inay iga dhacayso kalaan dareemayaa. Ina dareemahaas markay igu dhacaan ama wax aan saas aan dareemo, walwal dareemo, faamilkayga xabad xabadaan wacaa, aabbaan wacaa, hooyaan wacaa, walaalahaygaan wacaa. Markaan arko kulligood inay caafimaad qabaan, qofna waxna ku dhicin, maxaan ku rahdaa ii sheeg, waxaan sii wacayaa adeerayaashayda intaan garanayo, eedooyinkayga intaan garanayo. Qof unbaa ii soo bixi marka walwalkaas qofay ku socotaa oo laakiin faamilkayga dhiiggayga ah. Allahuma salli baarik caleyh. Qandhaa i qabatay, walwal baa i galay. Gabar walaasheen wacay, waxaan idhi aabba ka waran baa idhi. Aabba waa xanuunsan yahay, sariiru saaran yahay hadda, isbitaalka la geeyey. Wallahi waan garanaya baa idhi intaan indhaha ka ilmeeyey. Waxaan idhi wallahi saasaan dareemayay baa idhi, Alla Ilaahu ii caafi baa idhi. Abaay ma lala hadli karaa? May bay ku tiri, lama hadli karo. Aabbana markaas Ingiriisku joogay. Waayahay baan idhi, waa iska duceeyaa, Ilaahay baan baryaa. Habeen baa waxaa igu dhacay waxay yidhahdaan panic attack ay yidhaahdaan, walwal ziyaada igu dhacay, nafta inay hadda iga go'ayso, malkamoodka hadda soo istaagaya wadnahayga la baxay oo kale ii sawirmata. Ma malkamooda ka carari kartaa? Balkoonkaan tagaa, weli waa dareemaa. Ilaa guriga hoos salaanka un degtay aan kasoo dhacay, Banaanka tagay, qabowga dhacayana adaa dareemaysa, aniga ma dareemayo. Dhulkaan is dhigay, waa iskala bixiyey, labadii gacmood bixiyey, labada lugood kala bixiyey. Yaa rabbi baa iri, qul huwa laqul firaq binnaas, ayat kursi, saliga nabiga, laa xawla quwwata illa wax adkaara ahoo dhan aanan intaasoo sano akhrin, halkaas maran akhriyo. Waa degay, koraan soo fuulay, dhaxanaan dareemay. Maxaan ku dhahaa, sharabaadaad iskaalso waxaad u taqaaniinba aan xirtay. Allahuma salli barik caleyh. Qandha ay qabatay, hargab baa igu dhacay, sariirteeda waa ka dhaqaaqi kari waaye. Islaan ayeeye ah oo Swedish ah baa ii imaan jirtay, biimiin iskuulka geyn jirtay, ka soo celin jirtay. Habeenada igu aragtay inaan si xoog tacbaan u ahay, gabar walaal aan nahay bay u geyn jirtay, oo Ilaahay dartiis walaalo ku nahay bay u geysaa. Habeenka xaggaa soo seexdaa, subaxii iskuulka geysa, way soo marisaa, wuu ila joogaa xoogaa yar, haddana habeenka asaga xaggiisa 4 habeen miya 3 habeen iyada la soo seexday. 2014-ta bisha 11aad 24-keeda mase 25-keeda xilli ay ahaydba, xilligaas weeyaan wuxuu aabbahayga dhintay. Anigana xanuunka waa ii zaa'ida, waa ii zaa'ida, waa ii zaa'idaya. Maqrib xilli ay tahay baa oday faamilkeena isku nahay baa isoo wacay oo igu yiri, haddee aabba Allah u naxariisto. Waan naxay. Hooyaan wacay, walaalahaygaan wacay, waxaan idhi see wax u jiraan baa idhi. Haddana xaasnimo intaad bilowdeen maad aabbahay iga qarinaysaan oo saansaan. Markaasay hooyo waxay tiri, wallaahi lagaama qarinayn bay tiraahday, wadnahaagaan u baqanay bay igu tiri hooyo. Allah salli wasallam barik caleyh. Allah kuu naxariis, rabbi raxmaanka jannada firdaws Allah geliyo. Calaa ayati xaal, intii marka igu tiri hooyo waa yahay baan idhi, waa aamusay. Markaasaa qofkii igu dhahaa, maxaan ku dhahdaa, Shayma, haa, aabba waa dhinta, Allah u naxariis, ilaahu qabrigaaga geli, ilaahu suxbada Nabi Maxamed sal Allah alay wasallam sii. Indhahaygana ooyinta ay saas u daadanayso, ma hadli karo, intaas hadalkayga. Allahuma salli barik caleyh. In 2 week ilaa 3 week saasaan ahaa. Calaa ayati xaal, allahuma salli baarik caleyh. Waxaan idhi hooyo oo hadda dhamaag degan, haddii lagu yidhaha berin ayadana way dhimataa, isna ma aadi karin, ma raadin karin, ma bixi karin, baasaboorkii waxaasoo dhan, yacni Ingiriiska tag xataa soo arag xataa ma jirto, awooddeedana ma lahayn. Taa Ilaahay baa shaahid iga ah. Waxaan idhi marka hooyo waxay igu tiri maalmo soo deg bay igu tiri, kasana maalmo ma jecli baa idhi, tuulooyinkan ka jeclahay baa, laakiin insha Allah kheer baa idhi. Oo meeshaan ahaan soo degay. Allahuma salli barik caleyh. Calaa ayati xaal, aabbahayga xilliga uu dhimanayay waxaa ka horeysay mowduuc baa ka horeeyay, insha Allah taasaan iloobay. 2014-ka bishii labaad 6deeda Sweden baan ka dhoofay, waxaan tegay Ivory Coast, Africa waddan ahaan tagay. Calaa ayati xaal, waddankeena oo dhex jooga oo casuumaad laigu geeyey oo laigu casuumay, waxaan tigid aan gacanteeda ku bixiyey ma ahayn, lacag aniga aan sariftana ma ahayn, wiilkaygana walaalkayga iga yar baa ii haayey. Waan baxay, adiga xaggaan tagay, nasiibka meesha wax ka qoran yihiin halkaasay ka qoran yihiin. Waxay ahayd 14-ka February 2014-ka. Maalintaas waa maalinta jeceelka. Xafiis anoo fadhina, oday Yemeni ah oo abti aan iraahdo oo isnaqaanay baa i raacay, Sweden igala dhoofay. Ani isaga xaggaasaan semesterka kusoo qaadanay ama vacation. In adeerkaan ku baraya anna, in adeer markuu leeyahay waa Yemeni, in adeer markuu leeyahay Soomaaliya u malaya. Waxaa idhi Magaaladoo dhan, centerka o dhan waa ku wareega baa iri, hal xabo Soomaali anigaan ahayna ma arkin baan iri. See ku dhacda baa iri waddankan oo Soomaali joogin? Maxaa iri, maya, Soomaaliya China laga helay, meel walbaa laga helay baa iri. May, may, waddankan Soomaali waa khasab inuu joogo baa iri. Soo waddankan Soomaaliya maba oga miya? Haddan soo sheegayaa baan iri. Kasi may, wiil Egyptian ah, because Carabigana waan ku hadlaa, lahjad ahaan markay noqotona Egyptian aan ku hadlaa, iyagana shuu iyo Carab, maxaan ku dhahay, Yemanigii iyo Lubnaanigii iyo Syirigii iyo wixii baa meesha ka socda. Alxamdulilah baa iri, hadduu carabkayga ii tuusayaa baa iri, bal ii keen dadkan fahmaya, ii keen baan iri. Ilaahay amarkiisa telefoonkaygaan haystay, wiilkaygaan kala sheekeysanaya video call oo Viberka ah. Waxaan arkaa nin soo galay, kaba shiningan arkaa, kabihii baan bilaabay, ilaa kor baan soo fiiriyey. Kasaan iri, yaa Rabbi, Ilaahu kanoo kale haddaad iiga dhigtid nin baa iri, alla Ilaahu maxaan kugu xamdin laqin lahaa baan iri, yaa Rabbi, wallahi waa kuu sujuudaa marba waana kuu duceysanaa, kan muslim kan yahay, inuu Masaari yahay, inuu wax yahay uma ogi, mulaad baan u malaya, laatiin iyo madow iska dhalay buu igula ekaani ahaanteeda. Ducadeen ka daba taga, waxaan may may Rabbi waa iri, saacadana qaala Allahu qaala rasuul, bar Ilaahay yuu yahay, bar waxaan dhan bar, may may baa iri, waan daalayaa baa iri, may may, ma awooda baa iri. Isla markii wadnahayga waxaan ka dareemaa jacayl inaba caadi ahayn oo qalbiga ku haya. Waxaa iri, kaale Shaymaa, maanta waa soo waalatay, ma maanta yani waan ku arkay, waa ku jeclada, jaa qalbigaan gashtay, may macquul maahan baa iri. Banaankaan u baxay, banaankaan saan istaagay, qalbigayga waa degan yahay. Waxaan alxamdulilah rabbil caalamiin, seex u jiraan bar waa soo noqday, qalbiga naxdin anigii. Calaa ayati xaal, restaurantia la tagay, waa la wada sheekaystay, kulligeena aan cunto soo cunay. Markaasaan weydiiyey, waxaan idhaahday, haye, xaas ma leedahay? Maxaan ku dhahay, engagement ma haysataa? Ma gabar baa la sheekay? Isla marka hore waa ku bilaaba aniga inaan wax fahmo, waxbaa xaggiisa ka socda, qalbigayga maahan bar, waa qalbigiisa, laakiin waa inaan ogaadaa baan iri. Calaa ayati xaal, adiga markaan soo noqday kadib baa la ii sheegay inuu wiilkan Masaariga yahay. Kaasaan iri, subxaan Allah, ana Latin waxaan ku malaynaya Latin iyo blacks ka dhal baan ku malaynaya, Egyptian dhan kuma malaynayn baa iri, because astaan bay leeyihiin Egyptianka badankooda lagu garto. Wuu qosli, wuxuu yahaa dadka badankooda saasay igu yidhaahdaan buu yidhi. Haa, okay, waa yahay, adiga waa la wada sheekaystay. 14-kii maalintii jaceylka ahayd, 15-kii uu sii dhoofayay, waas aragnay haddana restaurantka kulligiina wada fadhiisanay, keligay maaha, anagu dhan soo wada fadhiisanay. Wuu sii socday, kaarkiisuu siiyey, Dubay buu ka shaqaystaa, Dubay buu degay. Kasaa yidhi, haye, waa yahay baan adiga Dubay aan kusoo noqday, safarkayga soo noqotaankiisii waa u sheegay, haddaan joogaa baa waa seexanayaa, birina waxayaa baan iri. Kaas yiri, banaanka usoo baxa. Kasaa ah, banaan ma soo baxaya baan iri. Maxaa dhacay buu yiri. May may baa iri, ma soo baxaya aniga, dadkan Carabta waan ka baqaa baa iri, ma soo baxaya baa iri, gudahaygan ku dhex jira, ammaanaan qabaa baa iri. Waxaan u irina ma aqaano, waana bixi kare. Calaa ayati xaal, waa soo noqday, soo noqodkaygaan soo noqday iyo geeradii aabahay mar qaarkooda inuu ra'yiga i warsadoo kale, saas mashruucaas raba inaan sameeyo, see ku sababta isku fahmnay. Calaa ayati xaal, mar walba waxaan dhihi jiray, waan ogahay inaan xijaab xirnayn, waan ogahay baa salaadeeda inay qilqil ku dhex jirta ba, laakiin insha Allah salaada mustaqiimka mar baan keeni baan iri. Laakiin aniga hadday umuur i qabsato baa iri, anoon ehlu salaad ahayn baa iraa, laba rakacado Ilaahay dartiisa u tukadaa baa iri, Ilaahayna waa ii xaliyaa baa iri. Marka adiga baa irahaa, maadaama iga fiicanto oo Ilaahay salaadahaagaas waqtigeeda ku tukatada, Ilaahay kuma dayacayo, ee rabbigaaga u tuko oo duceyso. Calaa ayati xaal, aabbo uu dhinta la naxariisto, hooyo baan baqay. Marka maxaan is iri, nafta taada ku soo geli karta ama ta hooyaa soo geli karta, saqiirkan yarka yaa u maqan, usoo dhawoow. Adig guri baan magaalo meelshaana ka helay oo 2 saac hooyaday u jirta, beriga hore 7 saac baan u jiray. Magaaladii baan imaaday. Allahuma salli baarik caleyh. Markaan magaaladii soo degay ilaa al'aankan Maxamed kula hadlay, hooyaday weli ima iman, ima soo booqanin, laakiin wantay way imaan doontaa insha Allah. Calaa ayati xaal, magaaladeena iska jooga, shaqa meeshaan ka shaqayso, meeshaan ka dhexgal, ummadii islaamkana faraha kaa qaadaynin, psychologigaygii tacbaan weli aan ahay oo madaxii xanuunaya, socialkan u imaaday. Waxaan idhi, Magaala halkaasaan kasoo guuray baa intaan igu imaaday. Sababtaan u imaaday waxay tahay baa ehelkayga halkan ka dhow baa idhaahday oo 2 saac bay ii jiraan baa iri. Hadday lacala geeri dhacdo, wax dhacdo baa iri, ini iyaga waa iska warqabnaa baa iri. Marka aniga naftii baa inta i keentay, haddana Ilaahay baaba ii qorabe subxaana casa wajalla. Gurigii anoo jooga shaqo raadi 6 bilood, 7 bilood, hal shilin dhexda ka duleesha kamaan qaadanayn. Waan tusay inaan shaqadeyda inaan yacni aan si fiican u aqaanin oo shaqaysto. Tarjumaanka dadku tarjum, carabti u tarjum, inta u samee, kan u samee, Soomaali badan ma arko. Bas calaa ayati xaal, iyadoo sidii ay tahay, 2016-ka baa wiilkayga wuxuu yidhi, aniga waxaan rabaa buu yidhi aabbahayga. Markaasaan idhahda, haddaba marxaba baa yidhi. Dowladdii aan u tagay, waxaan idhi wiilka aabihiisuu rabaa. Adiga aniga xiriir waxna lama haysta baa yidhi. Haddaa xiriir dhacdo baa idhaha, idinka hortiina uma ogiye cid kale ma jirta baan idhi. Kayskaygii waxaygii dhan waa qornaa, meel buu yaalay, way yaqaanaan, systemkay dhex galeen, way ogaadeen sheekadoo dhan. Waxay ku tiri nin saan ah bay tidhaahday, ma hubtaa? Waxaan idhi dhegeyso, ani asaga waxa naga dhexeeya ani asaga naga dhexaysaa baa idhi. Laakiin saqiirkan baa idhahaa may baa idhi, dulmi asaga samaystay may baa idhi, may may may. Saqiirkan yarka waxaan idhi xaq buu u leeyahay, qaanuunkiina yidhaahda xaq buu u leeyahay, in islaamkayga xaq buu u leeyahay baa idhi aabihiis inuu yaqaano. Calaa ayati xaal waa isku daynay, waa la raadiyey, waa la raadiyey, waa la waayey. 2016-ka bish sideedaad 5-teeda wiilkii Egyptianka ahaa oo xaggaas kusoo barnay soo wacay. Say tahay, ma fiican taha? I miss you, I miss you too, I love you, I love you too. Halkii baan ka wadaa. Wuxuu yidhi Shaymaa buu yaqaanaa. Marka qofka I miss you, I love you, aniga si qalbiyan qalbigay ka imaadaan dadka u leeyahay, laakiin qofka hadafka u socdo shaqo kuma lihi. Aniga Ilaahay baa ku abuurtay, maadaama Ilaahay ku abuurtay, Ilaahay ku abuurtay baan ku leeyahay I love you, sujuudan kaa dhunkada rabbigaygiya intaa bini aadan Ilaahay samaystay baa tahay. Sharaftu Ilaahay ku siiyey, karaamadu ku siiyey baa kugu sheegaya, ma ogi wax kale ma ahan. Afkaygiibaa wuxuu noqday hadallada macaanka ah. Marka dadka qofkan ay garanaynin wuxuu u malaynaya inaan dulduulaya oo kale. Marka ina systemkan isma fahano, systemkayga caadiga ahaan wato. Cala ayati xaal kasuu yiri Shayma, kasa nacam, kasuu may I love you, kasa yidhi I love you, kasuu yidhi wallahi I love you, kasa wallahi alcadiim I love you baa kasuu se igu jecesha, kasa Ilaahay baa ku abuurtay, Rabbigii raxmaanka ku samaystay, qof Ilaahay u dhow baa tahay, maasha Allah tabaarak raxmaan baa iri. Are you kidding me baa iri. Markaasuu wuxuu yidhi may, jeceyl guur ahaan baan kuu jeclahay buu yidhi. Markaasaan yaa maxaa tidhi? Subxaanaka ya quduus malaa'ikatu ruux. Maalintii aan ku isbaranay 2014-ka bishii labaad 14-keeda, qalbigayga wuxuu dareemayaan soo xasuusta. Markaasaa waxaa yidhi subxaan Allah, ma 2 sano iyo bar dhan aad i jeceshahay, aad maanta aad hadashay aad sheegtay? Markaasuu yidhi haa. Markaasa yidhi subxaan Allah, oo berigi hore maxaa u sheegay? Wuxuu yidhi haddaan xagga jooga markaan aan Ivory Coast joognay haddaan kuu sheegi lahaa buu yidhi, miyuu aqbal leh? Kasaan dhaha haddaa Ilaahay ka baqay ma run bartansa been? Kasuu yidhi run. Kasaan dhaha haddaa biimiin Ilaahay gacanta ii geliye baa yidhi. Hadduu biimiin jir lahayn baa dhahaa waa kuwa waxaa idhaahday waa isku kaa dayi lahaa baa yidhi. Noloshoo dhan mataqaanaha waxaa samee, soo ogow, kasoo salgaar aniga la yidhaahdaa baa yidhi, saacadaas laga bilaabo. Calaa ayati xaal cirkaan fiiriyey, waxaan yidhi subxaana Allah, ducadiiaan soo xasuustay. Markaasaan asaga u sheegay siday ahayd exactly, xabad uguma tagin. Markaasuu la soo booday, subxaana Allah buu, wallahi alcadiim baa yidhi, saad soo gashay Ilaahay samada xilligaas furneed baa yidhi, xilliga kuleelka 50 degree, 55 iyo 60 kala maraayo oo samada furan tahay, subxaana Allah baa yidhi, Ilaahay qudradiisa waxa baa yidhi. Calaa ayati xaal waxaa rani Sweden baan deganahay, adigana Dubay baa deganta. Nacam buu yidhi. Iska ilow inaan sharci kuu xaray kow, iska ilow inaan invitation kuu sameeyo, booqasho inaad isoo booqatid, adiga iyo ragnimada lugta ma soo gelisay intahaa nolosha anaga ku noolnahay ma aragtaha. Aniga iyo Biyimiin baa qaraarka iska leh haddaan rabno inaan nolosheena kusoo gelino iyo haddii kale. Ma ihi baan dadka ku fikira ninka raalli ma ka noqona aniga wiilkeena, wiilkayga raalli ma ka noqona, may baan iri. Ilaahay subxaana caza wajalla suurat Nisaa buu nagu soo dejiyay baa iri. Qiimaha leedan waan ogahay, caasinaan ahayn waan ogahay baan, laakiin Ilaahay asa isoo hadiyeen, rabbigayga og baa iri. Calaa ayati xaal waayahay, adiga wuu noo yimid, wuxuu noo yimid 2000 2017-ka bishii labaad 26-keeda, 28-keeda hooyaan u tagnay, hooyo la soo hadlay. Imaanshihiisa kooda hore waxay ahayd inuu arko meeshaan degannahay, saan nahay, inuu hooyo iyo ehelkayga uu soo bartoo kale, kadib uu noqdo, kadib uu ka fakiro. Wuu yimaaday magaalada. Markuu tagay, wiil walaalkaya ila joogay iyo wiil kaloo aan asxaab nahay bay iswada raaceen, suuqay tageen. Asagii dadkii waxay leeyihiin yaa weyaan. Marka wiilka, maxaan ku dhahaa, aan asxaabta nahay wuxuu leeyahay waa Sheymaan ninkeeda, hadda isma qabnani asaga. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, xaas wanaagsan baa qabtaa, qof wanaagsan weeyaan, qof waxaa weeyaan Ilaahay subxaana caza wajalla barakaysta, qoftaas har iyo habeen weligeedna ma dhibsato, weligeedna nagama daasho, weligeed waa sidaan, ammaanteeda dhan baa Ilaahay soo tuso. Subxaan Allah, waa meel Ilaahay wax ka wato. Hadda midkoodana ma xasuusto, ma garanaayo, laakiin intay sheegayaan waan sameeyaa oo Ilaahay igu ogyahay. Calaa ayati xaal, allahuma soo baraka caleyh. Guriguu yimaaday beri oo kale markay tahay 2da bisha saddexaad markay tahay, wuxuu igu yidhi shay markasan hee haddaan baxa buu yidhaahday, waxaan ogahay buu yidhaahday soo noqodkaygaan soo noqonayo inuu nin kale ku qabo. Aniga waxaan go'aansadaa hadda inaan isguursana buu yidhi. Ya ha adii Biimin ma wada heshiiseen? Biimin baa yimaada haa buu yidhi, waa wada heshiinay. Waxaan idhaahday priority-gayga number one waxaa ii ah baa idhaahday Biyamiin, allahuma som baarik caleyh, waxaan Biyamiin u sameyn adna kuuma sameyna, taa ogow baan idhi. Xuquuq buu leeyahay saqiirkan yarka ah, adigana Ilaahay wuxuu kugu ogyahay sameynaysidna guurka iyo wax alla waxay tabaad garanaysa soo maaha haa buu yiri. Okay baan idhi. Shuruud baa jirta. Markaasuu yiri haa, shuruuddaada adigana keenso, shuruuddadan keensan, haddaad ku garan alxamdulilah, haddaad ku garan wayn dhib ma lahan baa yiri, adduun iyo aakhiraba. Maya, adiga horii gadaal meelna ima dhaafayso. Okay baan iri, i dhegeyso baan iri. Haa, aniga waxaan rabtaa amar waxna kuma sameeya baan iri. Si walba hadaad u qaylinaysa iyo dad wax walba tiraahdina, guriga banaankaas istaag, qayli, cabaad, wax harto samee, guriga dhexdiisa waxaanan jeceyl iyo wanaag iyo deganaasho aan ahayn ma jirta baan iri. Stress ma ku hay, banaanka tag, balan balan. Xaas kale haddaad noloshaada rabta inaad guursatidna ii sheeg. Kaasuu aad maxaad ku hadlaysaa? Kasaa horta dhegeysa baa mustaqbalka gacanta iguma jirta baa, adna ma kugu jirta baa, laakiin nimaanan kuu yani kuu sheegin wixiisa haddeertaan hadhowti maxaa iigu sheegi weysa se u dhaceen, haddan kuu sheegaya. Xaas labaadna ma noqdo, walaa saddexaad walaa afraad. Aniga mar walba keligayga baan ahay, keligayga nolosheedana ahaanaya. Haddaa igula raacsan tahayna ahlan wasahlan, haddaad diidan tahayna ahlan wasahlan, marxabaa buu yiri. Okay, midda labaad baan idhi, Ilaahay subxaana casa wajalla xuquuqdeedo dhan waa i baray baan, waan aqaanaa baan. Berigayga hore waxna ma fahmin baan, laakiin maanta wax badanaan fahmaya. Aniga kuma soo wacay biilkiyaa go'ay, kanaa go'ay, kanaa soo noqday, kanaa noqday kuma oranayo, laakiin wuxuu Ilaahay kugu ogyahay oo Rabbigii Raxmaanka ahaa xuquuq aan kugu leeyahay, kitaabka Qur-aanka suu sheegay Nabiga sal Allahu alay wasalam samee, haddaad sameynayso Ilahay xaggiisa ka helaysaa baa iri. Marxaba, adiga diilkii wixii dhan baa isla galnay. Hadda maxay ahayd bishii saddexaad saddexdeedii 6da maqribna iyo bar aniga isaga isguursanay. Maanta 6 sanaa is wada qabnaa. Subxaan Allah, kii hore suu ahaa iyo asaga suu yahay, Ilaahay subxaana caza wajalla sabca samaa sabca ard say u kala fog yihiin bay u kala fog yihiin. Kow. Midda labaad maxaan helay?